الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبسند المتصل إلى الإمام مسلم
الحجاج في صحيحه قال wuxuu yihi: xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Usaamata qaala xadaثna Shucba can Abi Tayaaxi buu ka wariyey qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Zurcatan maqlo can Abi Hurayrata ka warin can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: yuhliku ummatii, ummadayda waxaa halaagaya haada alxayu qabiilkana min Qurayshan, Quraysha. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii: famaa taamurunaa, maxaad na amraysaa? Qaala wuxuu yidhi: low ana annaasa dadku ictasaluuhum hadday ka dheeraadaan lakaana khayran lahum. Marka qabiilkan Quraysh aha ka mid aha yaa halaagahaya. Halaaku ummatii calaa aydiya ugaylimana way soo aroortayo, wiilal yaryar gacantood ayuu ummadayda halaagoodu ahaan doonaa. Marka waa khilaafaadkii dambe ee muslimiinta dhexdooda dhacay, ee weliba gaar ahaan umaradii dambe ee yaryarka ahay ayuu rasuulku ishaarahayay baa le. Wabi qaala xadaثna Axmed bnu Ibrahim adawraqiyu wa Axmed bnu Cuthmaan annawfaliyu qaala xadaثna Abu Daawuud qaala xadaثna Shucbatu fi hada lisnaadi fi macnaa. Wabi qaala xadaثna Camrun inaaqid wbna Abi Cumara walafdu libna Abi Cumar u sugnaaday qaala waxay yidhahdeen: xadaثna Sufyaanu can Zuhriyi can Saciid bni Musayabi can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: qad maata Kisra, Kisra wuu dhintay, falaa Kisra bacdahu, Kisra kama dambeeyo. Waidaa halaka Qaysaru, Qaysar markuu halaagsamana, falaa Qaysara bacdahu, Qaysar ka dambeyn maayo. Waladii nafsu Muxamedin waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, latunfaqanna waa la bixinayaa kunuusuhumaa, kunuustooda, fii sabiilillaahi, diinta Ilaahi jihaadka ayaa lagu bixin doonaa. Labadaas labadiibana sidii bay noqoto, way burbureen. Wabi qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbarana Yunusu xaawa xadaanii ibnu Raaficin wa Cabdi bni Xumaydin can Cabdirazaaqi bay ka wariyeen qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Macmarun, kilaamaa labadooduba can Izuhriyi bay ka wariyeen, waa Yunus iyo Macmare, biisnaadi Sufyaana, Sufyaan isnaadkiisiiyo wa macnaa xadiidihi, xadiidkiisa macnihiisiibay iyaguna Zuhri kaga qaadeen. Wabi qaala xadaanaa Maxamed bnu Raaficin qaala xadaanaa Cabdirazaaq qaala xadaanaa Macmarun can Hamaam bni Munabihin qaala wuxuu yihi: hada ma xadaanaa Abu Hurayra can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, fadakara axaadiida buu sheegay. Minha waxaa ka mida qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: halaka Kisra, Kisra waa halaagsamay, uma laa yakuunu Kisra, Kisra ma ahaan doono bacdahu isaga dabadi, milkigiisiiba kulliye ahaanba min jamiici lardi uu ka zuulay. Markii waraaqdii rasuulku u diray, waraaqdii u jarjaray, rasuulku waa ka mazaqa allaahu mulkahu yidhi, habaara. Wa Qaysara, Qaysara layahlikana wuu halaagsamayaa, uma laa yakuunu Qaysaru, Qaysar ma ahaanayo bacdahu. Waa labadii boqor ee Ruum iyo Faris kale hogaaminayay. Wala tuqsamana kunuusuhumaa, kunuustooda waa la qaybin, fii sabiiliillah, diinta iyo jihaadka ayaa loo qaybinayaa oo intii muslimiinta qaybsanayo. Wabi qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaanaa Jariirun can Cabdilmalik bni Cumeyrin can Jaabir bni Samurata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa halaka Kisra, Kisra markuu halaagsamo, falaa Kisra bacdahu, Kisra ka dambeeyaa ma jira. Fadakara bimili xadiidi Abi Hurayrata ayuu sheegay, sawaaan xaalu yahay, yacnaha xadiidka Jaabirkii Abi Hureyru lamid yahay. Wabi qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciidin wa Abu Kaamilin Aljaxdariyu qaala xadaanaa Abu Cawaanata can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samura qaala wuxuu yihi: samictu rasuul allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo lataftaxanna cisaabatun, jamaaca ayaa furan doonta, min almuslimiina kamida aw amase min almu'miniina kamida, waxay furan doonaan kanza aali Kisra, Kisra aalkiisa kaydadkiisii, alladii kaasoo fi labyadi, fi lqasri alabyadi, qasriga iyo sarta sare, guriga cad ee weyna looga tali, kunuustiitii la muslimiintaa furan doonta. Qaala Qutaybatu wuxuu yidhi: min almuslimiina buu yidhi, isago muunan badbarino, muuna shakiga gelinin sida Abu Kaamilo, min almuslimiina aw min almu'miniina muuna dhihin, walam yashuka, muuna shakiwi. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Simaak bni Xarbin qaala wuxuu yihi: samictu Jaabira bna Cabdillahi qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam bimacna xadiidi Abi Cawaana. Wabi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Cabdulcaziizi can ibni Muxamedin can Thawrin wahuwa bnu Zayd, Thawrku wahuwa bnu Zayd iddiili weeyaan, addiili baa la yidhaha.
Can Abilkayfi buu ka wariyey can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu qaala wuxuu yihi: samictum, waxaad maqasheen, bimadiinatin, Madiina ma maqasheeno, jaanibun qayb oo minhaa madiinada kamidi filberi, beriga ay ku sugan tahay, wa jaaniban minhaa qayb kamidana filbaxri, badda ay ku sugan tahay. Magaalo laba qaybood oo qaybna beriga ay tahay, qaybna baxriga tahay, badda ay ku dhex jirto. Qaaluu waxay idhahdeen: nacam yaa rasuulallah, magaalada waa Qusdandiiniye. Qaala wuxuu yihi: laa taquumu saacatu, saacaddu ma qumayso, xataa yahzuhaa 70, 70 intay ka duulaan, alfan oo kun, 70,000 weeye oo min bani Isxaaqa, wasawaabu min bani Ismaaciila wey halkaa, 70,000 oo min bani Ismaaciila. Fa idaa jaa-uhaa, markii ay yimaadaan, nazaluu, way degayaan magaaladii, falam yuqaatiluu, kuma dagaalamayaan, bisilaaxin hub, walam yarmuu bisahmin, leebna ma ganayaan. Qaaluu waxay odhanun: laa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Fayasqutu, waxaa dhacaya, axadu jaanibayhaa, magaalada labadeedii dhinac midkood yaa gacmaha muslimiinta kusoo dhici, badday ku dhicinayaan. Qaala Thawrun wuxuu yihi: laa aclamuhu, mooye, ilaa qaala inuu rasuulku yiri mooye, alladii kii filbaxri, badda jaanibkii badda abaa dhici. Uma yaquulu, waxay odhan, athaaniyata, mar labaad, laa ilaaha ila allah wallahu akbar. Fayasqudu jaanibuhaa, dhinaceedii alaakharu kalaa dhacaya. Uma yaquulu athaalitha, mar saddexaad buu odhan, laa ilaha ila allah wallahu akbar. Fayufaraju lahum, muslimiinta waa loo furayaa magaaladii. Fayadkhuluha, way gelayaan. Fayaqnamu, way haniimaysan. Fa baynamaa hum yaqtasimuuna, waqti ay qaybsanayaan almaqaanima, haniimooyinkii, id jaaahum, waxaa u yimid asariiq, mid qaybayaa u yimid oo faqaala wuxuu yihi: ina dajaala qad kharaja, dajaal baa soo baxa. Fayatrukuuna kula shayin, shay kastay ka tegiyo, wayarjicuuna, way noqon, ila Shaam. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Marzuuqin qaala xadaanaa Bishr bnu Cumar Azahraani qaala xadaanii Sulaymaan bnu Bilaalin qaala xadaanaa Thawr bnu Zaydin iddiin fi hada lisnaadi bimili. Wabi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Maxamed bnu Bishrin qaala xadaanaa Cubaydullahi can Naaficin can ibni Cumar can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: latuqaatilunna alyahuuda, yahuud baad la dagaalamaysaan, falataqtulunahum, waad laynaysaan yahuud, xataa yaquula alxajaru, dhaguxu intuu ka dhaho, yaa muslimu, muslimow, haadaa yahuudiyun, gadaashayda yahuudi baa, fatacaala kaale, faqtulhu, dil. Dhagaxu xitaa ku gaba isdhaho, dhagaxii baa sheegi. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Muhana wacubaydullahi bnu Saciidin qaala xadaanaa Yaxya can Cubaydillaahi bi hada lisnaadi wa qaala fii xadiidihi, wuxuu yihi: xadaana haadaa yahuudiyun, dhagaxu wuxuu odhan haadaakani yahuudiyun weeye, waraa'i, gadaashayda. Waa riwaayada Yaxya, tii hore Maxamed bnu Bushri bay ahayd. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Abu Usaamata qaala akhbaranii Cumar bna Xamzata qaala samictu Saaliman baan maqlo yaquulu la akhbarana Cabdullahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: taqtiluuna am taqtatiluuna antum, waad dagaalamaysaan idinka iyo wayahuudu yahuud, xataa yaquula alxajaru, dhagaxu intuu ka dhaho, yaa muslimu, haadaa yahuudiyun weeye, waraa'i, gadaashayda, tacaala faqtulhu, dil, kaalayo dil buule. Wabi qaala xadaana Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbarana Yunus can ibni Shihaabin qaala xadaanii Saalim bni Cabdillahi ana Cabdallahi bna Cumara akhbarahu, u warramay Saalim, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: tuqaatilukum ilyahuud, yahuud baa in la dagaalamay, fatusallatuuna calayhim, waa laydinku salliyo, idinkaa ku dirmi, xataa yaquula alxajaru, dhaguxu intuu ka dhaho, yaa muslimu, haadaa yahuudiyun, kani waa yahuudi, waraa'i, gadaashayda, faqtulhu dil. Wabi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Yacquub can ibni Cabdiraxmaan can Suhaylin can abi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: laa taquumu saacatu, saacaddu ma dhacaysa, xataa yuqaatila almuslimuuna, muslimiintu intay kala dagaalamaan alyahuuda, fayaqtuluhum almuslimuuna, muslimiinta laynaya, xataa yaftari alyahuudiyu, yahuudigu intuu ku gabado, min waraa'i alxajari washajari, geedaya dhagaxa gadaashooda. Fayaquulu alxajaru aw shajaru, dhagixii ama geedkiibaa odhan: yaa muslimu, yaa Cabdallah, addoonkan Ilaahay ama muslimkana, haadaa yahuudiyunkani waa yahuudi, khalfi, gadaashayda ee fatacaala faqtul, kaaloo dil buula, ila alqarqad, geedka qarqadka la yidhaahdo mooye, min shajari shawgi, waa geedaha qodaxda leh, fa inahu geedkaasi min shajarilyahuudi, yahuud geedaheeda weeyo, isagu hadli maayo, sheegi maayo. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala Yaxya wuxuu akhbarana wa qaala Abu Bakrin xadaana Abulaxwasi xaa وxadaana Abu Kamil bn Jaxdariy qaala xadaana Abu Cawaanata kilaahuma can Simaakin can Jaabir bni Samura qaala wuxuu yihi: samictu rasuul allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo le: ina bayna yaday saaca, saacadda horteeda waxaa kadaabiina, qolo beenaalayaalo been badan. Wazaada fii xadiidi Abilaxwas, Abilaxwas xadiidkiisa wuxuu kordhiyey Abubakar, qaala wuxuu yihi: faqultu lahu, waxaanu idhi: anta samicta hada min rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, arrintan maabaa rasuulka ka maqlay Jaabiro? Qaala wuxuu yihi: nacam. Waa dadka kadaabiintii, dadkii nubuwada sheegtay, dajaaliinta ay wada halaagsameen.
Wabi qaala xadathana ibnu lmuhana wabnu Bashaar qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Simaakin bihada isnaadi mila. Qaala Simaakun wuxuu yihi: wasamictu akhii, walaalkay aan maqlo, yaquulu qaala Jaabirun, wuxuu yidhi: faxdaruuhum, dadkaa kadaabiintaa ka digtoonaada. Wabi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin waisxaaq bnu Mansuurin qaala Isxaaqu akhbarana waqaala Zuhayrun xadathana Cabduraxmaan huwa bnu Mahdiyin can Malikin can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: laa taquumu saaca, saacaddu ma qumaysa, xataa yubcata dajaaluuna, kuwa beenaalayaala inta lasoo bixiyo, kadaabuuna, beensheeg badan, qariibun u dhow, min 30, 30 u dhow, kulluhum dhammaantoodna yazcumu annahu rasuulullah, mid walba wuxuu sheegay rasuul ilahi inuu yihi. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Raaficin qaala xadathana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun can Hamaami bni Munabihin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam bimithli, gayra annahu qaala, laakiin wuxuu uhi yanbaciu kabti yubcau xataa yubcatha dajaaluuna, inta laga soo bixiya, xataa yanbacitha dajaaluuna, intay kasoo baxaan. Baabu dikri Ibni Sayaad, ninkii Ibnu Sayyaad ama Ibnu Saaid ama Saafi la odhan jiray, ninkaa warkiisa weeyaan. Marka daahirka axaadiidta nabiga looma waxyoonin ninkaasi inuu dajaal ahaa, laakiin calaamooyin badan oo sifaadii iyo tilmaamihii dajaala yaa ka muuqday zamankii iyo waqtigii cahdigii rasuulkuula joogay ninkaas. Wabi qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shaybata waisxaaq bn Ibraahima walafdi licuthmaana qaala Isxaaqu akhbarana waqaala Cuthmaanu xadathana Jariir can Ilacmashi can Abi Waa'ilin can Cabdillah qaala Ibnu Mascuud wuxuu yihi: kunaa maca rasuulillaahi baan ahay sala allahu calayhi wasalam, famararnaa bisibyaanin, ciyaal baan maray, fiihim dhexdooda Ibnu Sayaadin, Ibnu Sayyaad dhallaanu ku jiro. Fafara sibyaanu, ciyaalkii way carareen. Wajalasa Ibnu Sayaadin, ina Sayaad baa fadhiistay. Fakaana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxaad moodaa kariha daalika, arrinkaa inuu nacay oo kan fadhiguu fadhiyey. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku yihi: taribad yadaaka, gacmaagu caroobay, atashhadu, maqiri, ani rasuulullah inaana rasuul inaan ahay maqiri? Faqaala wuxuu yihi: laa, bal tashhadu, adu maqiri, ani rasuulullah inaan adu rasuulillah inaan ahay maqiraysaa wuri maya. Faqaala Cumar bnu Khadaab wuxuu yihi: darni, iga tag, yaa rasuulallahi, xataa aqtulahu, intaan ka dilo. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: in yakun, hadduu yahay, alladii midkii taraa kaad malaynayso oo dajaal inuu yahaad malayna hadduu yahay, falan tastatiica qatlahu, dilkiisa adu ma awoodeysa. Maxaa yeelay adu ma dilaysida inuu Ciise dili, Nabiyullaahi Ciise inuu dili baa la sheegay hadduu kaa yahay, hadduuna ahayna dee waxbaba idinkuma isku jiro. Wabi qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bni Numayrin waisxaaq bn Ibraahim wa Abu Kuraybin walafdu liabi Kuraybin qaala bnu Numayrin xadathana waqaala alaakharaani akhbarana Abu Mucaawiyata qaala xadathana Alcamashu can Shaqiiqin can Cabdillah qaala wuxuu yihi: kunaa namshii, kuwa soconaan ahayn, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, famara bibni Sayaadin, ina Sayaad buu rasuulku maray. Faqaala lahu rasuulullahi waa yiri sala allahu calayhi wasalam: qad khaba'tu laka, waxaan kuu qariya, khabii'an, wax la qariyo, waxbaan qalbiga ku hayaaya, waxaa sheeg. Faqaala wuxuu yihi, rasuulku wuxuu u qariyey: yowma ta'ti samaa bidukhaanin mubiinin. Marka waxbaa waxaan haya sheeg buu. Faqaala wuxuu yihi: addukh, dukh buu yidhi. Kolka dukdaa muxuu uga jeedaa? Waxay leeyihin aad markay nusuusta ee shuraacda xadiidka sharci uga hadlayaan, wuxuu rasuulku u qariyay maadaama aayaatu dukhaanka u ahaa Kaahin iyo dee jinka wuxuu sheegaye muunana dhammaystirin, waxna wuu u yar taabtay. Marka dukdii uu sheegay, intii dambana muuna dhammaystirin. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ikhsa, hoog oo fogow, falan tacduwa qadrak, qadarkaaga dhaafi maysido, wax baas baa kuu warrama oo dejin iyo wax noocaasa. Faqaala Cumar wuxuu yihi: yaa rasuulallahi, dacnii, iga tag, fa adriba cunuqahu, qoortiisa aan jar. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: dachu, ka tag, fain yakun, hadduu yahay, aladii takhaafu, midkaad ka baqayso rijaala, lan tastadiica qatlahu, dilkiisa ma awoodid. Marka aad buu shaarix halkaa uga hadlayaa Imaamu Nawawi iyo shuraaxda kaleba, ninka xaalkiisu aad buu yacnaha wax la garan waayay buu ahaa. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana qaala xadathana Saalim bnu Nuuxin can Iljurayriyi can Abi Nadrata can Abi Saciidin qaala wuxuu yihi: laqiyahu rasuulullahi baa la kulmay sala allahu calayhi wasalam, waa Ibnu Sayaadka, wa Abubakrin iyo wa Cumar, nabiga iyo Abubakar iyo Cumar baa kula kulmay, fii bacdi duruqi lmadiinati, Madiina wadooyinkeeda bar ka mida. Faqaala lahu rasuulullahi baa u yihi sala allahu calayhi wasalam: atashhadu ana rasuulullah, rasuul ilaah inaan ahay maad qiraysaa? Faqaala wuxuu yihi huwa isagu, isagiina: atashhadu, maqir, ana rasuulullahi inaana? Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: aamantu billahi, ilaahay baan rumeeyey, wa malaa'ikatihi wa kutubihina waan rumeeye, aduse rusushana waan rumeeyey, kabita matihida maa taraa, maxaad aragtaa ku yidhi. Qaala wuxuu yihi: araa carshan, sariir baan arkaa, calal maayo, biyaha korkeeda, sariir un biyaha kor saaranoo badda kor saaran. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: tara carsha Ibliis, Ibliis sariirtiisi baad aragto, calalbaxri, badda korkeeda, wamaa tara, maxaa kalood aragtaa? Qaala wuxuu yihi: araa, waxaan arkaa, saadiqayni, laba run sheegiyo, wakaadiban, mid beenaala, aw kaadibayni, laba beenaaliyo, wasaadiqan, mid run sheega.
Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: lubisa caleyhi, arrinkii baa la iskaga dhex daray, dacuhu iskaga tagay buui. Marka khulida caleyhi lamru wey, waxbaa iskaga darmadee. Waxaan u imanahayaa macnaha midna labana run bay ii sheegtaa, midna been buu, ama laba been sheegta, midna run buu ii sheegtaa yuu sheegaa. Marka nin jin iyo wax inuu yimaado waxu waran u ahaa. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Xabiibin wa Maxamed bni Cabdilacla qaala xadathana Muctamiru qaala samictu abi, aabbahay baan maqlay buu yihi. Qaala wuxuu yidhi, Muctamir ibnu waxaa weeye Sulaymaankii, wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Nadrata can Jaabir bni Cabdillahi qaala wuxuu yihi: laqiya nabiyullahi sala allahu calayhi wasalam ibna Saa'idin, ee laqiya nabiyullaahi baa la kulmay sala allahu calayhi wasalam ibna Saa'id, wa macahu nabiga maciisana Abubakrin wa Cumaru ba ahaa, wabnu Saa'idina maca alghilmaani, ciyaalka macooda. Fadakara wuxuu sheegay naxwi xadiid iljurayri. Wabi qaala xadathanii Cubaydullahi bni Cumar alqawaaridiy wa Maxamed bnu Muhana qaala xadathana Cabdullah qaala xadathana Daawuud can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriy qaala Abu Saciid wuxuu yihi: saxibtu bna Saa'idin, ina Saa'id baan la saaxiibay buui, ilaa Makata, intay ka Madiine intaan ka raacnay. Waa Abu Saciidin Alkhudri iyagoo xaj u socda. Yuu kolkii dambe wuu islaamay, yuu Madiine isagoo Abu Saciid oo usii socdo xujaajtii kamida israaceen. Fa qaala lii, wuxuu ii yidhi buu yidhi Ibnu Saa'id: amaa qad laqiitu min annaasi, dadka waxaan kala kulmay buu, yazcumuuna, iyagoo sheegaya ani anigu addajaal, dadkoo dajaal igula umaan la kulmay. Alasta ma waadan ahayn Abu Saciidow samicta mid maqlay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu isagoo inahu dajaal laa yuuladu lahu, wax looma dhalo horta dajaal, so rasuulka maadan ka maqan? Qaala wuxuu yihi: qultu waxaa idhi balaa. Qaala wuxuu yihi: faqad wulida li, daani baa laga dhalo, caruur baa leh. Awalaysa ma waadan ahayn samicta rasuul Allahi mid maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu isagoo laa yadkhulu lmadiinata walaa Maka, Madiiniya Maka geli maayo, soo rasuulku ma dhih? Qultu waxaa idhi balaa. Qaala wuxuu yihi: faqad wulidtu bilmadiinati, ani Madiina waa laygu dhalay. Wahaa ana wahaadaa kan haa ana ani waa ay kan hadda uriidu Makata, Makaana doonaya. Madiinana waan ku dhashay oo haddan ka soo baxayo, Makana waan u socda, waan geli. Qaala wuxuu yihi: uma qaala lii, wuxuu ii yidhi fii aakhiri qowli, kolkii hore warkuuba igu dhibci gaaray hadalkii unbu xagga dambe wuxuu ka yidhi: amaa wallaahi baa dhaara, inii anigu la aclamu waan ogahay mawlidahu, dhalashada dajaaliya, wa makaanahu, meeshuu joogiyo, wa ayna huwa, meeshuu hadda yahay waan ogahay. Qaala wuxuu yihi: falabisani, kolkaasuu iga dhex galayo waa balaayadiisii. Kolkii hore waxaan isdii ninku waa siduu sheegi, kolkuu yidhi buuri isaga waan aqaanaa, meeshuu ku dhashay baan aqaanaa, meeshuu joogaan aqaanaa, haddii isagii laftiisii weeyo maan haddana isiri. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Xabiibin wa Maxamed bni Cabdillah qaala xadathana Muctamirun qaala samictu abi, aabbahay baan maqlay, yuxaditu can Abi Nadrata ka sheekayn can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala wuxuu yidhi: qaala li Ibnu Saa'idin baa ii yidhi, Ibnu Saa'id baa yidhi, walxaal akhadatni ay qabatay minhu isaga xaggiisa damaamatun, xishood, anoo yacnaha damaamada waxaa la yidhaha xayaa'un wa ishfaaqun min adami, anoo la socodkiisa ka yaabo in dadku igu ceebeeyo, ila nin noocaasoo ninkan oo inaan la fadhiistaba ka baqaya yuu arkay. Kolkaasaa wuxuu yidhi buu yidhi: haadaa macnaha ifham haada, arrinkaa fahm, arrin baan kuu soo socda, arrinkanaan soo wado fahm. Cadartunaasa, dadka waa nagu cudri buu yidhi, waxa ay sheegayaan oo inaan dajaal ahayo waxa iga warrama dadka garta kale, laakiin maalle aniga iyo walakum, idinka maxaa inoo dhexeeya ya asxaaba Muxamedin buur. Dadka kale u cudreen waxay iga sheegaanbe, idinkase maxaa inoo dhexeeya? Alam yaqul nabiyullahi sala allahu calayh wasalam, nabigu miyuuna odhan inahu yahuudiyu, ninkaa dajaal yahuud buu ka soo bixi soo maahan? Te waqad aslamta, anu waaban islaamay, yahuud maihi. Faqaala wuxuu yihi: walaa yuuladu lahu, rasuulku loo dhali maayo buuri, waqad wulida li, waana la ii dhalay. Wa qaala rasuulku wuxuu yihi: in Allaha qad xarama caleyhi, ilaahay wuxuu ka xarimay Makata, waqad xajajtu, anna waaban xajiyey horeyna intaasoo xaj baan u tagay, haddana waabanu socdaa. Qaala wuxuu yihi: famaa zaala, muuna ka zuulin inuu ii warramay, xataa kaada, intuu ka sigaba, an ya'kuda fiya, inuu aniga igala qowluhu, hadalkiisa inaan qabsado waa runtii aan dhaaban ku sibtay. Kolkaasaa deedna faqaala lahu, wuxuu yidhi: amaa wallaahi baa dhaaray, inii anigu la aclamu waan ogahay alaana hadda xaysu huwa dajaal meeshuu yahay, wa acrifu abaahu, aabbihiyo wa umma, hooyadiiba waan aqaanay. Wa inii anigu acrifu waan garan abaahu wa ummu, aabbihii iyo hooyadiina waan garan. Qaala wuxuu yihi: waqad qiila lahu, waxaa loo yidhi marka ninkii la odhan jiray Ibnu Sayaad: ayasuruka, ma ku farax gelin, annaka adigu daaka rajul, ninkaa dajaala inaad noqoto ma ku farax gelin? Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid, faqaala wuxuu yidhi: low curida calaya, haddii la ii bandhigo, maa karihtu, maana naceen.
Kolkaas baa wuxuu yihi haddii noqon lay dhaho dajaalkii laguma bandhaceen buu yidhi. Ninkii intaas soo afartamayey, intaasoo jeer baan xajiyey lahaa ee muslimka ahaa, haddii dajaal noqon lay dhaho maba naceen buu. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana qaala xadathana Saalim bnu Nuuxin qaala wuxuu yihi akhbarani Jurayriy can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriy qaala wuxuu yihi kharajnaa, waan baxnay, xujaajan xaaladan ay kuwa xajinaa cumaaran, wa macanaa macanaga Ibnu Saa'idin baa. Qaala wuxuu yidhi fanazalnaa manzilan, meel baan degnoo, fatafaraqa naasu, dadkiibaa kala tegay, nin walba meel buu harsaday. Wa baqiitu ana, anigaa haray buu yidhi, wa Abu Saciid iyo wahuwa Ibnu Sayaadki. Fastawxashtu minhu, kolkaasaan ka duurjoogay buu yidhi, waxshatan, duurjoognimo, shadiidatan, daran, yacnaha aad baan u dhibsaday inuu iga tago oo una ila fadhiin aniga, ila nin waa dajaal lagu tuhmaayo, nin saxaabiga weyn inuu la fadhiyo wuu dhibsaday. Waa tahay waa mimaa kii daraadii yuqaalu calayhi, waxa lagu qowlaye laleeyahay baan u nacay. Qaala wuxuu uhi wajaa bimataacihi, alaabtiisii buu la yimid oo fawadacahu, wuxuu dejiyey, maca mataaci, alaabtayda maceedin buu soo dhigtay geedkaan fadhi. Faqultu waxaan yidhi ina alxara shadiidu, kulaylku wuu daran yahay, falow wadactu alaabta haddaad, falow wadacta, haddaad dejisa, tilka taxta tilka shajara, geedaa kale hoosteeda maad iska dhigitid, kantaasaa kuu roona baan idhi. Qaala wuxuu ihi fafacala, wuu falo alaabta halkii uu dhig. Qaala wuxuu ihi faruficat lanaa, waxaa naloo kor yeelay hanamun, ari oo ari baan arag. Fandalaqa, wuu tegey, fa jaa bicusin, weel caana uu la yimid oo faqaala wuxuu ihi ishrab Abaa Saciidin, Abaa Saciid cab buu yiri buu caana. Faqultu waxaan idhi ina alxara shadiidu, kulaylku wuu daran yahay, walabanu xaarun, caanuhuna way kulul yihiin, maa bii xaaja, hadda baahi iguma sugna, ilaa ani hadda saasaan isaga ku lehay, laakiin maa bi aniga iguma sugna dhe, ilaa ani anigu akrahu, waxaan naci un an ashraba, inaan cabo, can yadii, gacantiisa xaggeeda, aw qaala wuxuu yidhi an aakuda can yadii, gacantiisa inaan ka qaato, inuu wax isiiyo oo dee nin dajaal lagu tugeeyo wax ka qaataan ma cayaayo, caanaha waaba rabaa. Fa qaala wuxuu yidhi Abaa Saciidin, Abaa Saciidow, laqad hamamtu, waxaan doonay buu yidhi, an aakuda xablan, xarig inaan qaato, fa ucalliqahu bishajaratin, xadhigga geed aan ku xidho, uma axtaniqa, aan isxijiyo mimaa yaquulu liya naasu, dadku waxay leeyihiin daraaddeed, intaan xadhig geed ku xidha inaan isku xiijiyo ismarjiyaan damcay dhibka laygu hayo. Yaa Abaa Saciidin, man khafiya calayh, ninkuu ka qarsoomo xadiidu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka rasuulku ninkuu ka qarsoomaba de maa khafiya calaykum, idinkaydan kama qarsooma, macshar alansaari baan khasisi, haddaad ansaartihiin xadiidka waa taqaanaa, rasuulka waa la zamateen, bal dadka kale waxaa ka qarsoomay. Alasta mawaadan ahayn min aclami nnaasi, dadka kuwa ugu aqoon badan, bixadiidi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam? Alaysa qad qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku miyuuna odhan huwa kaafirun, dajaal waa gaal soo muna dheh? Wa ana muslimta, anna muslim baan. Awalaysa qad qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku mawuuna odhan huwa caqiimun, waa mandhalays dajaal, laa yuuladu lahu, looma dhalo? Dee waqad taraktu waladii, anu ilmahaygii waxaan kaga soo tegay buri bilmadiinatu, caruur baan leh. Awalaysa qad qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku mawuna odhan walaa yadkhulu lmadiinata walaa Maka, madiiniya Maka midna geli maayo? Waqad aqbaltu min almadiinati, anuu hadda madiinaan kasoo qaabilo kaa soo raacay, wa ana uriidu Makata, haddana Makaan doon. Qaala Abu Saciidin wuxuu yihi xataa kitu, intaan ka sigo, an acdiru, inaan u cudur daaro. Uma qaala wuxuu yihi amaa wallahi inii anigu la acrifu, waan garan dajaal, wa acrifu mawlidahu, meeshuu ku dhashayna waan garan, wa ayna huwa alaana, hadda meeshuu yahayna waan garan. Qaala Abu Saciid wuxuu yihi qultu lahu, waxaanu ihi taban laka saa'ir alyowm, huu kugu dhacay, iga tag kolka haddaad saa tahay, taban laka, halaa kugu dhacay saa'ir alyowm, maalinta inteeda hadhay iyo maalin oo dhan halaagaa kugu dhacee, hade isagii waaba tahay. Wabi qaala xadathana Nasr bnu Caliyin Aljahdamiyu qaala xadathana Bishr yaclima mufadalin can Abi Maslamata can Abi Nadrata can Abi Saciidin qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam libni Saa'idin, wuxuu yihi maa turbatu ljanna, jannada caradeedu waa maxay? Nabigaa weydiiyey. Qaala wuxuu yihi darmakatun, daqiiq weeye, baydaao cad oo miskun kalmisk, miskigoo kalaa carafta, yaa Abalqaasim. Qaala rasuulku wuxuu yihi sadaqta, run baad sheegtay, rasuulku run baad sheegtay yiri taa iyada. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Usaamata can Iljurayriyi can Abi Nadrata can Abi Saciidin ana bna Sayaadin baa sa'ala nabiya, nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can turbati ljanna. Marka hadda isagaa nabiga weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu darmakatun, daqiiq weeye, baydaau cad, miskun weeye, khaalisun oo khaalisa, miski khaalis ee shabahdaa weeye xagga macnaha caraftan. Wabi qaala xadathana Cubaydullahi bni Mucaadin Alcambariyu qaala xadathana abi qaala xadathana Shubatu can Sacd bni Ibraahim can Muxamed bni Lmunkadir qaala wuxuu yihi raaytu Jaabir bna Cabdillahi baan maqlay Jaabiruu yaxlifu billahi, ilaahay ku dhaaranaya, ana masaa'idin adajaalu inuu dajaal yahay ku dhaartay Jaabir isago. Faqultu waxaan idhi taxlifu billahi, ma ilaah baad ku dhaaran? Wa Maxamed bni Munkadir baa su-aal. Qaala wuxuu yihi inii samictu Cumara, Cumar baan maqlay, Cumar bnu Khadaab yaxlifu ku dhaaranaya calaa dalika arrintaa oo le wallahi uu dajaal yahay.
Cinda nabiyi, nabiga agtiisuna ku dhaaranayay sala allahu calayhi wasalam. Falam yunkirhu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiguna muuna inkirin bu. Marka waa sunno taqriiriye weeyo, Cumar baaba intuu rasuulku agtiisa ku dhaartay buna rasuulku diidin. Wabi qaala xadathana Xarmalatu bnu Yaxya bni Cabdillahi bni Xarmalata bni Cimraan Atujiib qaala akhbarani ibnu Wahbin qaala akhbarani Yunus can ibni Shihaabin can Salim ibni Cabdillahi akhbarahu, Saalim baa u warramay Ibnu Shihaab, ana Cabdallahi bna Cumara inuu akhbarahu u warramay ana Cumara bna Alkhaaabi indalaqa uu tegay maca rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam fii rahdin jameecaad dhexdii uu rasuulku raacay qibala bni Sayaadin, Ibnu Sayaad jihadiisa, xataa wajadtu intaan xataa wajadahu, nabigu intuu ka helo, yalcabu maca sibyaani, ciyaalka macooda isagoo ciyaaray Ibnu Saayid cinda udhumi Bani Maqaala, reer Bani Maqaala dhufaysyadoodii yacnaha ama dayrarkoodii agteeda. Waqad qaara Ibnu Sayaadin, ina Sayaad wuxuu u dhowaa yoomadan maalinta alxulima, qaangaar buu sigay. Falam yashcur, muuna dareemin, xataa daraba rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku intuu kaga dhufto dahrahu, dhabarkiisa, biyadihi, gacantiisa. Rasuulku dhabarkuu gacanta kaga dhuftay, muuna dareemin. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam libna Saayid, ina Sayaad buu rasuulku wuxuu ku yidhi: tashhadu ana rasuululahi, rasuul inaan maqiri? Fanadara ilayhi Ibnu Sayaadin, ina Sayaad baa rasuulka dhowro. Faqaala wuxuu yihi: ashhadu anaka rasuululumiyiin, carab rasuulkaad inaad tahay baan qiri. Faqaala Ibnu Sayaadin lirasuulillaahi, wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: tashhadu ana rasuulullah, adigu rasuul ilah inaan maqiri buu rasuulka ku yidhi. Farafadahu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa iskaga tegey. Farafasahuna way soo aroortay, wuu laabay. Wa qaala wuxuu yidhi: aamantu billahi wa birasuuli, ilaahay wa rususha ayaan rumeeyey rasuulku yidhi, adna ka mid ma tihid. Uma qaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: maadaa tara, maxaad aragtaa horta? Qaala Ibnu Sayaadin wuxuu yidhi: ya'tiinii saadiqun, mid runsheegiyo kaadibun, beenaala ii yimaad. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ku yidhi: khullida calayka alamr, arrinkii waa lagaaga iska dhex daray. Uma qaala lahu rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inii qad khabactu laka khabii'an, waxbaan kuu qariyey, bal sheegan. Faqaala Ibnu Sayaadin wuxuu yihi: huwa duku wey. Faqaala lahu rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ikhsa, fogow oo hoog, falan tacduwa qadraka, qadarkaaga gudbi maysida. Faqaala Cumar bnu Khadaab wuxuu yihi: darni, iga tag yaa rasuulallahi, adrib cunuqahu, qoortiisa jari. Faqaala lahu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa Cumar ku yidhi: in yakun, hadduu dajaalkii yahay, falan tusallada caleyhi, adi lagugu sallidi maayo, wain lam yakun, hadduuna ahayn, falaa khayra laka fii qatli, dilkiisa khayr kuguma sugno. Wa qaala Saalim ibnu Cabdillaahi wuxuu yihi: samictu Cabdallaahi bna Cumar aan maqlay bisanadi saabiq weeyaan, yaquulu isagoo le: indalaqa bacda dalika, intaa dabadeed waxaa tagay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa Ubay bnu Kacbin Alansaariy ila nakli, geed timireed bay aadeen, alati taasoo fiihaa dhexdeeda Ibnu Sayaadin, beer timire Ibnu Sayyaad ku dhex suganye. Xataa idaa dakhala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam annakl, rasuulku beerta nakhiisha markuu galay, dafiqa wuxuu gudagalay rasuulku yataqi inuu isku qarinayo bijuduuci nakl, nakhiisha geedaheedii laamuhu isku qarinay. Wahuwa rasuulku yaqtilu, wuxuu gaadayo u qasadsanaa an yasmaca, inuu maqlo, min Ibni Sayaadin, ina Sayaad, shay-an inuu ka maqlo, qabla an yaraahu Ibnu Sayaadin, intuunaan arag. Bal ninkan waxa uu sheegaya bal intuuna ku arag wax ka maqashay buu rasuulku. Fara'aahu rasuulullahi baa arkay sala allahu calayhi wasalam wahuwa mudajicun, isagoo jiifa, calaa firaashin, gogol buu ku jiifa, fii qatiifatin, qadiifa dhexdeeda, lahu waxaa isaga u sugnaaday, fiihaa qadiifadaa dhexdeeda, zamzamatun, hadal un hemhem ah iyo wax unbuu akrinhayaa, marka waxbuu ku hadallayay. Fara'at Ummu Ibni Sayaadin, ina Sayaad hooyadii baa aragtay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam wahuwa yataqii bijuduuci nakl, isagoo nakiisha geedaheeda rasuulku isku qaray. Faqaalad waxay u tiri libni Sayaadin: yaa Saafi, Saafiyow, wahuwa isagu ismu Ibni Sayyaad, waa Ibnu Sayyaad magaciisii, haadaa Muxamedun bay tiri. Fafaara Ibnu Sayaadin, ina Sayaad markaasuu booday. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: low tarakatu, hadday ka tegi lahayd, bayaan, arrinkiisa uu caddayn lahaa, wuxuu yahay waa la ogaan lahaa. Qaala Saalim wuxuu yihi bisanadi saabiq: qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yihi: faqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi nnaas, nabigaa dadka dhexdiisa kacay, faatnaa cala Allahi bima huwa ahlu, wuxuu Ilaahay ehel u yahay buu ku sheegay. Uma dakara dajaala, dajaal buu rasuulku sheegay. Faqaala wuxuu yihi: innii la undirukum, anu waan idinka digayaa, maa min nabiyin, nabina ma jiro, ilaa waqad andarahu qowmahu, qoomkiisa dajaal uu uga digay nabi walba. Laqad andarahu Nuuxun qowmahu, Nuux baa qoomkiisii uga digay. Walaakin aquulu lakum, anu waxaan idin leeyahay, fiihi fi dajaali qowlan, hadal, lam yaqulhu nabiyu, nabi una u dhihin, liqowmihi, qoomkiisa, arrin aan weli cadaynin baan idin cadayna. Tacalamuu, ogaada, annahu isagu acwaru, mid cawir la weeye, wa ana Allaha tabaaraka wa tacaala, ilahay, laysa biacwara, ma taa un ku garta buuri, waxa kale iska badbaayey. Qaala Ibnu Shihaabin: wa akhbaranii Cumar bnu Thaabit Alansaariyu baa ii warramay, annahu akhbarahu, inay ay u warrameen bacdu asxaabi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: yowma xadara annaasi addajaala, maalintuu dajaal dadka uga digay, inahu maktuubun bayna caynayh, labadiisa indhood waxaa lagu qoray dajaal kaafirun baa lagu qoray, gaal baa ku qoran. Yaqra'uhu, waxaa aqrinaya man nin man kariha camalahu, camalkiisa ninkii naca, amase yaqra'uhu kullu mu'minin, mu'min kasta aqrinay. Wa qaala wuxuu yihi: tacalamuu, ogaada, annahu lan yara axadun, ruux ma arkayo, minkum, idinkaydan kamida, rabbahu caza wajal xataa yamuuta, intuu ka dhinto.
Ilaahay in adduunyada intaad joogteen adaan dhimaana arki maysaan. Ruuxu isagoo nool arkay wax ilaahnimo sheegay iyo dajaal ilaah muuna arag. Xasan bn caliyin alxulwaaniy wacabd bn xumaydin qaala xadathana Yacquub wahuwa bnu Ibraahim bni Sacdin qaala xadathana abi can Saalixin can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi akhbaranii Saalim bni Cabdillahi ana Cabdallahi bna Cumar qaala wuxuu yihi indalaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa tagay, wa macahu isagoo maciisa raabin min asxaabihi, koox asxaabtiisii la jiraan, fiihim Cumar bnu Khataabi baa raggaa ka mid ahaa, xataa wajada bna Sayaadin, ina Sayaad rasuulku intuu ka arkay, ghulaaman wiil buu ahaa oo qad naahazal xuluma, qaangaar sida, yalcabu maca alghilmaani, isagoo carruurta la ciyaari, cinda udubi Bani Mucaawiya, reer Bani Mucaawiya dayrarkoodii. Wasaaqa alxadiida bimacnaa bimithli xadiidi Yunusa ilaa muntaha xadiidi Cumar bni Thaabit, xadiidka Cumar bni Thaabit dhammaadkiisii oo kale intuu ka gaaro. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan can Yacquuba qaala wuxuu yihi Ubayun, xadiidka marka waxaa ku sugan qaala Ubayun, Ubayi baa wuxuu yihi yacni fii qowlihi low tarakathu, hadday ka tegi lahayd, bayana uu caddayn lahaa halkaa meesheeda. Qaala wuxuu yihi low tarakathu umhu, hooyadii hadday ka tegi lahayd, bayana amro, amarkiisu caddayn lahaa. Saasuu markaa uu caddeeyey isagu. Wabihi qaala xadaanaa. Marka waxaa weeye Yacquubkaas waa Yacquub ibnu Ibraahimkii yaa isagu sidaa u caddeeye Ubay inuu yihi low tarakatu bayana amrahu buu u caddeeyey kuwii hore, laakiin low tarakatu bayana unbay ahayd. Wabi qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin wasalamatu bnu Shabiibin jamiican can Cabdirazaaqi qaala akhbarana Macmarun can Zuhriy can Saalimin can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam rasuulku mara bibni Sayaadin, ina Sayaad buu maray, fii nafarin min asxaabihi, jamaacada asxaabtiisa rasuulku isagoo la jira, fiihim Cumar bnu Khataabi baa dhexdooda, wahuwa yalcabu maca alghilmaani, carruurta isagoo la ciyaaraya, cinda udumi Bani Maqaalata, wahuwa ghulaamu, isna wiil buu ahaa, bimacnaa xadiidi Yunusa wa Saalixin, labada xadiidkoodii oo kalu wariyey, hayra ana Cabda bna Xumaydin lam yadkur, muuna sheegin xadiida bni Cumar, ina Cumar xadiidkiisii fi indilaaqi nabiyi sala allahu caleyh muuna ku dhex sheegin rasuulka tegidiisii maca Ubay bni Kacbin, Ubay bni Kacb uu aaday ila nakl, Ubay bnu Kacab maciisa rasuulku beertii uu aaday uu arkay, xadiidka muuna ku dhex sheegin. Wabi qaala xadaana Cabdi bni Xumaydin qaala xadaana Rawx bni Cubaadata qaala xadaana Hishaamun can Ayuba can Naaficin qaala Naafic wuxuu yihi laqiya bnu Cumar, ibnu Cumar baa la kulmay ibna Saa'ibin fii bacdi duruqi lmadiina, Madiine wadooyinkeeda qayb kamida kula kulmo. Faqaala lahu qowlan, hadal buu ku yidhi, aqdabahu, ka cadhaysiiyey. Ibnu Cumar baa hadal ka cadhaysiiyey. Fantafaqa, uu afuufsaday, wuu neefsamay, yacnaha wuu ballaadhay oo wuu afuumay, xataa mala'a sikata, wadadii intuu ka buuxiyey, intuu ballaadhay uu ballaadhay uu wadadiiba buuxiyey. Fadakhala ibnu Cumar, ibnu Cumar baa usoo galay calaa Xafsata walxalqad balagha, Xafsana warkii u gaaray. Faqaala lahu Xafsa ku tiri raximaka Allahu, Allah kuu naxariistay, maa aradta, maxaad ugala jeedaa min ibni Saa'ibin, war ibni Saa'ib maxaa noogaga cadhayn? Amaa calimta, mawaadan ogeyn, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi inamaa yakhruju dajaal, wuu soo bixi doonaa, min khadbatin, cadho daraaddeed, yaqdabuha oo cadhoodo. War cadho u cadhoodo buu ninku la soo bixiba iyo rasuulku yidhi, maxaa noogaga cadhaysay tiri ninka. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana qaala xadaana Xuseyn yacni bna Xasan ibni Yasaarin qaala xadaana ibnu Cawnin can Naaficin qaala wuxuu yihi kaana Naaficun wuxuu ah yaquulu mid ahay ibnu Saa'ib qaala wuxuu yidhi qaala ibnu Cumara, ibnu Cumar wuxuu yidhi laqiitu maratayn, laba jeer baan la kulmay. Qaala wuxuu yihi falaqiitu, waan la kulmayoo faqultu waxaan idhi libacdihim, barhkood, dadkii ibnu Saa'id la fadhiya, hareere fadhiya barhkood baan ku yidhi hal taxadauuna, ma ku sheekaysanaysaan annahu isagu huwa inuu rasuul yahay? Saasaa badan. Hal taxadauuna, ma waxaad ku sheekaytaan annahu isagu huwa rasuul inuu yahay miyaad ku wadaan? Waa raggii la fadhiista, saasaad dhahdeen? Ibnu Cumar baa weydiiyey. Qaala ninkii wuxuu yihi laa wallah, maya wallahi baa maan dhihin. Qaala wuxuu yihi qultu waxaan ku idhi kadabtanii, been baad sheegtay, wallahi baan dhaaray. Laqad akhbaranii bacdukum, barkiin baaba ii warramay, annahu isagu lan yamuuta, inuuna dhimanaynin, xataa yakuuna, intuu ka ahaado, akarakum maalan wa waladan, caruur iyo xoolo iyo ninka ugu badan intuu ka noqdo inuuna dhimanayn, idinka qayb ka mid a ii sheegtay. Fakadalika huwa zacamu lyawma, fa huwa isaga, fazacamuu way sheegeen alyawma huwa isaga kadalika saa inuu taqdiim iyo taakhiir baa ku jira. Qayb idinkeeda kamida Soomaalida intuu noogu maalbatay, dadka ugu maalbatay, ugu caruur bata dhiman maayo. Wuxuu yidhi fazacamuu way sheegeen alyawma maanta huwa dajaalkii kadalika saa inuu saas inuu sidii yahay uguna maalbadan yahay uguna caruur badan yahay. Qaala wuxuu yihi fataxadathna, waan sheekaysanay waxoogaa, uma faaraqtu, waan ka tegay ninkii. Qaala wuxuu yihi falaqiitu laqyatan ukhra, mar kalaan la kulmay buuri ibnu Saa'idkii, waqad nafarat caynu, isagoo ishiisu soo baxday, isagoo ilweyn loomaan maalin dambe arkay. Qaala wuxuu yihi faqultu waxaan idhi mataa facalat caynuka, ishaado goormay fashay buuri, ma araa waxaan arkay ish goormay sidan ku noqotay buu ibnu Cumar ku yidhi. Qaala wuxuu yihi laa adri, ma garanay. Qaala wuxuu yihi qultu waxaan laa tadri, ma garanaysid, wahiya fii ra'sika, iyagoo madaxaaga ku sugan, meesha isha madaxaaga ku taalla yaadan garanaynin gooray sida noqoto.
Qaala wuxuu yihi: insha Allahu, Ilaahay hadduu doono, khalaqahaa, wuu abuurayaa isha, fi casaaka, ushaada, haadihi atan, ushaadan oo kale Ilahay ishan oo kale waa ka abuuri karaa hadduu doono. Qaala wuxuu yihi: fa nakhara, waa khuuriyey buuri, ka ashaddi nakhiiri ximaari, dameer qayladii midka ugu daran oo kaleo samictu aan maqlo. Khuruf buruf buu yiri, sida dameer shanqadhii aan maqlo midda ugu daran unbuu ku dhuftay. Waa taa. Qaala wuxuu yihi: fazacama bacdu asxaabi, asxaabtayda barkood baa waxay sheegeen markuu burufta bilaabay, anii darabtu, inaan ku garaacay, bicasan, ul, ushoo kaanad maci, macaydahayd, xataa takasarad, intay ka jajabtay. Kolkii dambaa la ii sheegay ul aan haystay si aan ugu waday ushi ku jajabtay, anigu ismaba ogeyn, laakiin ul aan anu haystay inaan ku garaacay bay ii sheegeen buuri. Wa ama ana anigu fa wallaahi baa dhaari, maa shacartu, maba dareemin inaan uleeyeyba, isma ogeynin, laakiin waad ulaysay dheheen. Qaala wuxuu uri: wajaa u yimid xataa dakhala calaa ummi lmu'miniina, inta uga galo waa Caaisha. Faxadatha, Caaisha u sheekeeyey Ibnu Cumar. Faqaalat, waxay tihi: maa turiidu ileyh, maxaad ka doonaysaa? Alam taclam, waadan ogeyn, annahu qad qaala, rasuulku inuu yidhi: ina awala maa yabcathu, soo bixitaankiisa kolka ugu horeeya, cala naasi, dadka uu ku soo baxo, qadabun, cadho wey, yaqdabu, uu cadho, cadho la soo bixi baa layidhi, haynagaga cadhay. Baabu dikri dajaal, dajaal sheegidiisa iyo wa sifatihi wamaa macahu, dajaal iyo tilmaamihiisa iyo waxa maciisa uu wato. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Usaamata wa Muxamed bnu Bishrin qaala xadathana Cubaydullahi can Naaficin can ibni Cumar xaa waxadathana Numayr walafdu lahu qaala xadathana Muxamed bnu Bishrin qaala xadathana Cubaydullahi can Naaficin can ibni Cumar ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulku dakara dajaala buu sheegay bayna dahraayi naasi, dadka hortooda. Faqaala wuxuu yidhi: in Allaha tacaala, Ilaahay, laysa biacwara ma alaahi wa ina almasiixa dajaala acwaru lcayni lyumna, isha midigtaa mid xawiran weeye, kaana caynahu, ishiisa, cinabatun, hal cinabaa moodaa, dhaafi'atun, soo taagan, cinab cinabyada sac uga soo dhex bay soo taagan, ishiisu saasay u kuusantahay. Wabi qaala xadathana Abu Rabiic wa Abu Kaamilin qaala xadathana Xamaadun wahuwa bnu Zaydin can Ayuba xaa waxadathana Muxamed bnu Cabaadin qaala xadathana Xaatim can ibni Ismaaciil can Muusa bni Cuqbata kilaahuma can Naaficin can ibni Cumar can nabiyi sala Allahu alayh wasalam bimithli. Wabi qaala xadathana Muxamed bnu Muhana wa Muxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Qataada qaala wuxuu yihi: samictu Anas bna Maalikin baan maqlay, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: maa min nabiyin, nabi ma jira, ilaa waandara ummatahu, ummadiisa wuxuu uga digay, alacwara, xawirlaha, alkadaaba, beenaalaha, alaa inahu isagu acwaru, mid xawirla weeye, wa ina rabbakum laysa biacwara maa wa maktuubun bayna cayneyn, labadiisa indhood dhexdoodana kafara lagu qoro, kafara marka waa kaafir baa labada indhood dhexdooda kaga qoran wey, maadadiibuu xuruufteedii qabtay. Wabi qaala xadathana ibnu Muhana wabnu Bashaari walafdu libni Muhana qaala xadathana Mucaad bnu Hishaamin qaala xadathana abi can Qataadata qaala xadathana Anas bnu Maliki ana nabiy Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: addajaalu maktuubun, dajaal waxaa lagu qoray, bayna caynay, labadiisa indhood dhexdooda, kafara ay kaafirun baa lagu qoray. Wabi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Cafaanu qaala xadathana Cabdulwaarith can Shucayb bni Alxabxaab can Anas bni Malikin buu ka wariyey qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: addajaalu, dajaal, mamsuuxul cayn, isha mid tirtiran weeye oo la tirtiray, maktuubun bayna caynayh, labadiisana dhexdooda kaafirun baa ku qoran. Uma tahajaha, rasuulku wuu higaadiyey, kafara wuu higaadiyey. Yaqra'uhu, waxaa aqriyaya yuri, kullu muslimin, muslim kasta, mid kaatib iyo mid kalaba way wada akrinayaan. Wabi qaala xadathana Muxamed bn Cabdillahi bni Numayrin wa Muxamed bn Alcalaa wa Isxaaq bnu Ibraahima qaala Isxaaqu akhbarana wa qaala alaakharaani xadathana Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Shaqiiqin can Xudayfata qaala Xudayfa wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yidhi: addajaalu acwarul cayni lyusraa, isha biixdaa mid xawiran weeye, jufaalu shacar, mid tima badan weeye, macahu maciisa jannatun janniya wa naarun dabba, afa naarun, naartiisu jannatun weeye, wa jannatuna naarun wey, kala rogan. Waxa naarta la moodina waa janna, waxaan janna wax un waxbuu wataa. Waxa marka aad janno u malaynaya barwaaqada iyo alaabtaasina naar bay isu rogi. Waxa maxaan ku dhahay naarta la moodina waa janna, xaggaa naartiisa u kac. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Yaziid bnu Haruun can Abi Malikin Alashjaciy can Ribciy bni Xiraashin can Xudayfa qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: la ana aclamu, aniga ugu ogid badan, bimaa maca dajaal, dajaal maciisa waxa ah, minhu isaga, minhu min adajaal anaa ugu ogid, isaga dajaal ah anaa ka aqaana waxa maciisu rasuulku. Macahu maciisa nahraani, laba webiga oo yajriyaani dureeraya, axaduhumaa midkood ra'yal cayn, isha aragtideeda, maaun abyadu, biyo cad weeye, walaakharu, midka kalena ra'yal cayni, xagga isha aragtideeda, naarun ta'ajaju, naar huraysa wey. Fa imaa adrakanna, wuxuu saa imaa adrakanna oo nuunku shadan yahay miyuu qoraya? Ficilku waa maadi, markaa nuunka nuunu tawkiidki inuu galo waa shaad. Fa imaa yudrikanna wuxuu qori ma jira, fa imaa yudrikanna axadun ama fa imaa adraka keliya saas
أدركن.
Ayaa nuunkaa tatu ku jira wadataan anu hadla. Fa imaa adraka axadun, Faimaa an yudri, marka haddii faimaa yudrikanna haddii la dhaho sax tana, laakiin inta badan nusqooyinku saasay qorayaana waa iskishaad inuu haleelo nuunka nuun tawkiidkii maadi. Faimaa adrakanna axadun, ruux haddii uu haleelo oo uu gaaro, falyati nahra, webiga ha taga, alladii kaasoo yaraahu naara, naaru uu arkayo, waliyuqamid, indhahana ha isku laabo, ila webi naara nina ma geli kara, indhaha isku qabso. Uma liyudacdii ra'sahu, madaxa ha foorariyo, fayashrabu minhu, markaa wuu ka cabayaa, fa inahu isagu maaun baaridu, biyo qabow weeye, ama biyo qabow waad ku dhici doontaa. Waina dajaala, dajaal mamsuxul cayni, isha mid la masaxay wey, caleehaa korkeeda dafaratun ba in hilib ah, haliidatun adag karta, ishan korkeeda hilib adag baa kaga yaalla. Maktuuban, waxaa lagu qoray, bayna caynay kaafirun, yaqra'uhu, waxaa aqrinaya, kullu mu'minin, mu'min kasta aqrin, kaatibin, mid wax qoriyo, wagayri kaatibin, mid aan qorin, way wada aqrin. Wabi qaala xadathana Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu xaa waxadathana Maxamed bnu Muhana walafdu low qaala xadathana Moxamed bni Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Cabdilmalik bni Cumayrin can Ribciy bni Xiraashin can Xudayfa can nabiyi sala allahu calayhi wasalam anahu qaala fi dajaal, nabigu dajaal shanigiisa wuxuu ku yidhi: ina macahu maaan wa naaran, dajaal maciisa biyo iyo dabba ah, fa naaruhu, naartiisu, maaun biyo weeye, baaridun qabo, wa maauhu, biyihiisuna, naarun dab wey, falaa tahlikuha, ku halaagsamay. Qaala Abuu Mascuudin, wuxuu yihi Abuu Mascuud Albadri: wa ana samictu, walle anna waan ka maqlay wuri, min rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Aniguna Xudayfa saad u maqashaan ama u maqlay wuri, wuu la joogay markuu xadiidka warramayay. Wabi qaala xadathana Caliy bnu Xujrin qaala xadathana Shucayb bnu Safwan can Cabdilmalik bni Cumayrin can Ribciy bni Xiraashin can Cuqbata bni Camrin Abi Mascuudin Albadri Alansaari qaala wuxuu yihi: indalaqtu, waan tegay yuri, macahu, maciisaan, ilaa Xudayfata la aaday. Waa iyo hadda nin kale, Ribciy bnu Xiraash yaa wuxuu ku leeyahay Cuqbatu bnu Camar oo Abu Mascuudin Albadri yaan isu raacnay, isagu waa saxaabi, marka ninkaa Ribcigna waa taabici. Xudayfaan isu raacnay, maca Xudayfata bn Lyamaan. Faqaala lahu Cuqbatu, Cuqba Xudayfa wuxuu ku yidhi: xadithnii, iiga waran, maa samicta min rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka waxaad ka maqashay, fi dajaali, dajaal shaanigiis. Qaala Xudayfa wuxuu yihi: ina dajaala, dajaal, yakhruju, wuu soo bixi, wa ina macahu maaan wa naara, biyo iyo dabbaa maciisa. Fa ama aladii yaraahu naasu maaan, midkay dadku biyo u malaynayaan, fa naarun tuxriqu, waa dab wax u gubay. Wa ama aladii yaraahu naasu, midka dadku ay u malaynayaan, naaran dabna, fa maaun baaridun, biyo qabow weeye, cadbun macaan. Faman adraka dalika, ninkii haleela arrinkaa, minkum, xaalu idinkaygan ka mid yahay, falyaqac, ha ku dhaco, fi ladii yaraahu naaran, wuxuu dab u malaynaya ha ku dhaco, fa inahu maaun cadbun dayibun, waa biyo macaanoo wanaagsana. Faqaala Cuqbatu wuxuu yihi: wa ana samictu, anna waaban maqlay buu, tasdiiqan lixudayfa, isagoo Xudayfa u rumaynay. Wabi qaala xadathana Caliy bnu Xujrin Isacdiy wa Isxaaq bnu Ibraahima walafdu libni Xujrin qaala Isxaaqu akhbarana waqaala ibnu Xujrin xadathana Jariiru can Ilmugiirati can Nucaymin Abi Hindin, can Nucaym bni Abi Hindin dhahay, can Ribciy bni Xiraashin buu ka wariyey qaala wuxuu yihi: ijtamaca Xudayfatu wa Abu Mascuudin, Xudayfiya Abu Mascuud Albadri baa kulmay. Faqaala Xudayfatu wuxuu yihi: la'ana anigu bimaa maca dajaali, dajaal maciisa waxaa aclamu minhu, dajaalkaba anaa ku og buu Xudayfa yidhi. Ina macahu, maciisa, nahran, biya webiba min maain biya, wa nahran min naarin, webi naarina waa maciisa. Fa ama aladii tarawna, midkaad u malaynaysaan, annahu naarun inuu yahay, maaun biyo weeye. Wa ama aladii tarawna, midkaad u malaynaysaan, annahu maaun inuu yahayna, naarun dab wey. Faman adraka dalika minkum, ninkii kaa gaadhee haleela, fa araada almaa, biyo doona, falyashrab, ha ka cabo, min aladii yaraahu, midka uu u malaynayo, annahu naarun inuu dab yahay, fainahu sayajiduhu maaan, biyo ku heli doona, biyay noqon. Qaala Abu Mascuudin wuxuu yihi: haakada samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquul. Wabi qaala xadathanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadathana Xuseyn bnu Muxamedin qaala xadathana Shaybaan can Yaxya can Abi Salama qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Hurayratan maqlay, qaala isagoo yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: alaa ukhbirukum can idajaali, dajaal ma idinka warramaa, xadiidan oo maa xadatahu nabiyun, nabiguma u sheegin, qowmahu, qoomkiisa, inahu acwaru, mid cawir la weeye, wainahu yajiiu macahu, maciisa waxaa iman doona, mithluljannati wannaari, janno iyo naar oo kale. Falatii midda yaquulu uu leeyahay inahaa iyadu aljannatu weeye, miduu dajaal leh, hiya naaru, naar wey. Wa inii andartukum bihi, anu waxaan idinka digayaa, kamaa andara bihi Nuuxun, Nuux siduu uga digayba, qowmahu, qoomkiisii. Wabi qaala xadathana Abu Khaytamata Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Waliid bn Muslimin qaala xadathana Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Jaabirin qaala xadathana Yaxya bni Jaabirin Iطaa'i, qaadi Ximsa aha, qaala wuxuu yihi: xadathanii Cabdiraxmaan bni Jubayrin baa ii warramay, can abihi Jubayr bni Nufayr alxadramiy anahu isagu Jubayr samica wuu maqlay annawaasa bna Samcaan Alkilaabiyu xaa waxadathana Moxamed bni Mihraan Araaziy walafdu lahu qaala xadathana Waliid bnu Muslimin qaala xadathana Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Jaabirin can Yaxya bni Jaabirin Iطaa'i can Cabdiraxmaan bni Jubayr bni Nufayrin can abihi Jubayr bni Nufayrin can Nawaas bni Samcaana qaala Nawaas wuxuu yidhi: dakara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam addajaal, rasuulku dajaal buu sheegay, daata khadaatin, aroor, fakhafada fiih, hoos buu u dhigay codka, wa rafaca, korna wuu u dhigay, yacnaha kol aad buu ugu dheeraaday, kol hoos u dhigiyo, kol kor u dhiga, xataa dananaahu, intaan uga malaynaba, fii daa'ifati nakhl, nakhiisha qayb ka mida, beer nakhiila nagu dhaweyd inuu ku dhex jiraa baan u malaynay. Falamaa ruxnaa ilayhi, Markaan rasuulka falamaa ruxnaa, markaan laabanay, ilayhi rasuulka xaggiisa aanu soo laabanay, wa bacda maa intay kala tageen een ku soo noqonnay, carafa dalika fiina, arrintaas rasuulku naga gartay, murugta naga muuqata. Faqaala wuxu uhi: maa sha'nukum, shanigiinu waama? Qulnaa waxaan nidhi: yaa rasuul Allahi, dakarta dajaala, dajaal baad sheegtay, qadaatan saaka aroorti, fakhafafta fiihi, warka hoos baad ugu dhigtay dajaal, wa rafacta, waadna kor yeeshay, ama codkaad kolla kor u dhigays, kolla hoos u dhigays, xataa dananaa, intaan uga malaynaba, fii daa'ifati nakli, nakiisha qaybteed inuu ku dhex jiro. Faqaala rasuulku wuxuu uhi: hayru dajaali, dajaal waxaan ahayn baa akhwafunii calaykum, korkiina iga cabsi badan. War waxaan dajaal ahayn baa aad idinka cabsanaya. In yakhruj, hadduu soo baxo, wa ana fiikum, anoo dhexdiinaa dajaal, fa ana xajiijuhu, anigaa la doodaya, duunakum, idinka sokanin. Wain yakhruj, hadduu soo baxo, walastu fiikum, anoo dhexdiina ahayna, famru'un, fa kullu mri'in, shaksigii la arkaba, xajiiju nafsi, naftiisa isagaa la doodi oo kala oo isagaa iska difaaci. Wallahu ilaahayna khaliifati, midka khaliifadayda aweye, calaa kulli muslimin, ee muslim walba khaliifiga. Inahu isagu shaabu, nin dhalinyara weeye, qadadun, oo tin adag ninka dajaal, caynu ishiisu daafi'atu, mid soo taagan wey. Kaanii anigu ushabihu, waxaan ku shabahayaa, bicabdilcuza bni Qatan, ninkii la ogan jiray unbuu u egyahay. Faman adrakahu, ninkii haleelo, minkum, idinkaygan kamida, falyaqra' calayha, ku dul aqriya, fawaatixa suurati lkahf, suuratulkahfi ha akhrista. Inahu khaarijun, wuxuu ka soo bixi doonaa, khallatan, waddo oo bayna Shaami, Shaam iyo walciraaqi udhaxaysa, waddo Shaam iyo Ciraaq udhaxaysu ka soo bixi. Facaata, wuu fasaadin, yamiinan, midig, wacaata shimaalan, bidixna wuu fasaadin. Yaa cibaadallaahi, addoommihii Ilaahay, fahbutuu, sugnaada, rasuulku yuri. Qulnaa waxaan idhi: yaa rasuulallahi, wamaa lubthuhu fi lard, dhulka imisuu ku nagaa? Qaala wuxuu yidhi: 40 yowman, 40 maalmood. Yowman maalin ka sanatin, hal sano kale weeye, wa yowman ka shahrin, maalinna bil oo kale wey, wa yowman ka jumcatin, maalinna jumco kale weeye, wasaa'iru ayaami, maalmihiisa intiisa kalena ka ayaamikum, maalmihiin oo kale wey. Maalin hal sana, maalin hal bil ah, maalin usbuuca, ka jumcatin, ka usbuucin baa loo jeeda. Qulnaa waxaan idhi: yaa rasuulallahi, fadalika alyowmu, maalinka, alladii kaasoo ka sanatin, sano oo kala a, takfinaa fiihi salaatu yowmin, hal maalin salaadood miyaana kafaymun oo salaadihii caadiga ah? Qaala wuxuu uhi: laa, maya, uqduru lahu, u qadara, qadrahu, yoomka qadarkiisi intuu ahaa u qadqadara. Qulnaa waxaan idhi: yaa rasuulallahi, wamaa israacuhu fi lard, dhulka degdega uu ku degdegi waa intee leebuu dhulka u dhex socon dajaal? Qaala wuxuu uhi: kalkayfi, madar oo kale, istadbarathu riixu, dabaylo ay riixayso, istadbarathu riixu, dabayl roob ay dabayl gadaasha xoog uga waday riixaysoo kale. Fayaأti cala alqawmi, qowm buu u imano, fayadcuuhum, wuu u yeedhi, fayu'minuuna bihi, way rumayno, wayastajiibuuna lahu, way ajiibi. Faya'muru samaaa, samadu amri oo fatumdiru, way madareen, waalarda, dhulku amri, fatumbitu, nabaadkii way soo saari, fataruuxu calayhim, deedna dadka waxaa ku soo caraabi, saarixatuhum, mawaashidoodii iyo xoolahoodii, adwala maa kaanad, ahaanyaalkeedii kolkay ugu dheeray, duran, xagga kuruska, waasbaqow, kolkay ugu kaamilsanayd, duruucan, xagga cadhada ay ugu cadho ballaadnayd, wa amadahu, kolkay ugu taagnayd, khawaasira, xagga keliyaha. Xoolihiiba de intay dhergaan oo kelida fidiyaan oo cadhada ay sii daayaan siduu madarka waa wax dadka lagu fitnayn, wuxuu wax baaso dadka lagu fitnayn wey. Maxaad u malay dadkan abaaro haysta haddii waxa lagu sii daayo? Ilaahay dadkaa ka badbaadi. Uma yaati lqawma, qowm buu u tegiyo, fayadcuuhum, wuu u yeeri, fayaruduuna caleyhi qowlahu, hadalkiisay radinayaan, weydiin. Fayansarifu calayhim, uu ka gadoomi. Fayusbixuuna, waxay waaberiysaan, mumxiliina, iyagoo abaaroobo, laysa biaydiihim, gacmahooda, shay-un una ku sugnayn, min amwaalihim, xoolahooda. Xoolihii dhan eber bay ka noqon, abaar baa yaa ku dhaci, eber bay isla noqon. Wayamuru, wuxuu mari, bilkharibati, dhul kharaabo, fayaquulu lahaa, wuxuu u odhan: akhrijii kunuusaki, kaydadkaagi soo saar. Fatatbacuhu, waxaa raaci, kunuusuha, kaydadkii dhulkaaba isaga dabageli, kayacaasibi naxl, baash kayacaasibi naxli, shinnida boqoradeedoo kale say u daba orod. Uma yadcuu rajula, nin buu u yeeri, mumtali'an, buuxa, shaaban, dhallinyara, nin dhallinyaranimo ka buuxo, fayadribuhu bisayfi, seef buu ku garaac. Fayaqdacu jadlatayni, laba u kala jari, ramyat alqarad, bandhiga yacnaha qaradka meesha toobdhisadka inta loo maro oo kale, intaas xataa isu jirsan wey. Uma yadcuuhu, wuu u yeeri o deedna fa yuqbilu, wuu soo qaabil ninkii uu intuu kala jaray intaasoo kale uu kala geeyey meel, maxaan ku dhahay, leeb laga ganto oo kale yuu u yeeri oo odhan kaala. Fa yuqbilu, wuu soo qaabili, wayatahallalu wejhu, wejigiisuna wuu iftiimi ninka, yadxaku xaalahu qosli. Fa baynamaa huwa kadalika, isagoo sidaas, id bacaa Allahu lmasiixa bna Maryama, Masiix buu Ilaahay soo saaraya, waa Ciise. Fayanzilu cinda almanaarati albaydaa, manaaradda cadagteedu degayaa, sharqiya Dimashq, Dimashq barigeeda, bayna mahrudatayn, laba isku joog isagoo qaba, waa Nabiyullaahi Ciise. Waadican xaaliyahay mid dejiyey, kafayhi, labadiisa kaf, calaa ajnixati malakayn, laba malag garabkood isagoo labada gacmood ku hay. Idaa qaada'a ra'sahu, madaxiisa markuu foorariye, qadara, wuu dhibdhibci. Waidaa rafacahu, markuu kor yeelana, taxadara minhu, waxaa ka soo daadanaya, jumaanun, macnaha dhidid oo ka lu'lu'i jawhartoo kale ah ka soco, nadiif wuxuu ka qabo. Falaa yaxilu likaafirin, gaal, falaa yaxilu likaafirin, gaal xalaal uma yajidu riixa nafsihi, riixa nafasihi, Nabiyullaahi Ciise caraftiisa nin helay ilaa maata wuu dhiman, wax kale u banaana ma jiro ilaa maata wuu dhiman. Kolkuu sidaaba nafaskiisa caraftiisa u helo, gaal walba wuu dhiman. Wa nafasuhu, nafaskiisuna oo carafta, yantahi wuxuu ku intoon xaysu yantahi darafu, meesha darafkiisu uu arkaba carafkana waa gaari. Fayadlubu wuu dalbayaa Dajaal buu nabigu dalb xataa yudrikahu, intuu kaga haleelo bibaabi Luddin, meesha Luddi la yidhahda albaabkeeda uu ku gaari. Fayaqtulahu, wuu dilayaa. Uma yaatii Ciisa bnu Maryam, Nabi Ciise waxaa u imanaya qowmun qolo qad casamahum ullahu, Ilaahay uu ka ilaaliyey, minhu min adajaal, qolo Ilaahay ka badbaadiyeyba u imana oo la dagaalama. Fayamsaxu can wujuuhihim, wejiyaalkoodu masixi, waa qoladii jihaade. Wayuxadithuhum bidarajaatihim, darajooyinkooda uga sheekeen fi ljanna. Fa baynamaa huwa kadalika, waqti uu saa yahay, id awxa Allahu ilaa Ciisa, Ciisu Ilaahay wuxuu u waxyoonanay qad akhrajtu cibaadan, Ciisa addoomaan soo saaray, lii aniga ii sugan, laa yadaani liaxadin, ruuxna awood ayna ugu sugnaanin, biqitaalihim, la dagaalankooda. Laa yadaani liaxadin, ruux awood uguma sugna, biqitaalihim, qoladaa la dagaalankooda wax hor istaagi kara ma jiro. Waa qoladii kolkaasa hadda halka Yajuuj iyo Majuuj wey. Ee faxaris cibaadee addoommahayda ku xera ila duur, buurtaa duurka addoommahayda muminiinta xaggaa u saar. Wayabcatu llahu Yajuuja wamajuuju, Ilaahay soo bixin, wahum iyagu min kulli xadabin, meel kastoo taaga ayaa yansiluuna ka degdegayaan, kasoo dhaadhacaya. Fayamuru awaa'iluhum, qaybtooda hore waxay marayaan calaa buxayrati Dabariye, Dabariye badyarowgeeda waa Urduniyay ku taallaan, halkaasay marayaan. Fayashrabuuna, way cabayaan, maa fiiha, wixii dhexdeeda. Wayamuru aakhiru, aakhirkooduna wuu marayaayo. Fayaquuluuna, waxay odhan kolkii qaybtii dambe ay maraan: laqad kaana bi haadihi, meeshan waxay ahaan jiray, maratan mar maaun biyo kabtan kolba waa bad idil hadii ay qolada hore fuuqsatay. Wa yuxsaru nabiyullaahi, nabiga Ilaahi waa la go'doomin, Ciisa iyo wa asxaabi baa loo jeeda, xataa yakuuna, intuu ka aada ra'su thawri, dibi madaxi oo liaxadin midkood uga ahaado khayran mid ka khayr badan min 100 dinaarin, 100 dinaarin, liaxadikum, midkiin u sugnaaday, alyawma, maanta. Halkaa intay ku go'doomaan oo baahi dhamays yaa maanta 100 dinaar. Hadda maalinta rasuulka ka hadlay 100 dinaar ninkaasta nin maalqabeen ah, 100 dinaaroo maanta idinka joogta say ay ku tahay yaa neef madaxii oo kale oo hilibyaradiisu ogtahay yaa u noqon lahayd. Fayargabu nabiyullaahi Ciisa, nabiyullaahi Ciisa tadaruci iyo wa asxaabu, asxaabtiisu Ilaahay bay bari. Fa yursilu llaahu calayh, qoladaa Yajuuj Maajuuj Ilaahay wuxuu kusoo diri annaqafa, wax macnaha sangaal, waa wax sanka iyo xoolaha ka goo, xooluhu u baaba'aan oo cudura yaa fii riqaabin, qoorahooda lagu sii dayno. Fa yusbixuuna, waxay ahaa farsaa kuwa halaagsanay, ka mowti nafsin waaxidin waaxida, hal naf dhimashadeeda kale unbay mar keli a dhiman. Uma yahbidu nabiyullahi, nabiga Ilahi baa soo daadegay buurtii Ciisa, Ciisiya wa asxaabu buurtii bay kasoo dhaadhici, ila alardi bay usoo dhaadhici. Falaa yajiduuna fi lard, dhulka maba helayaan, mawdica shibrin, hal taaka meel la dhow ma helayaan, ilaa mala'ahu, waxaa buuxiyey zahamuhum, dhiicaankooda iyo wanatnhum, qurunkooda, qurmuun iyo dhiicaan bay dhulkii ka buuxi, meelba ma bannaan. Fayargabu nabiyullahi, nabiga Ilahi baa tadaruci, Ciisa iyo wa asxaabuhu, ilallahi bay u tadaruci. Fa yursilu llahu dayra, shimbir buu Ilaahay diri, kaa canaaqil bukt, geela qoolihiisoo kale leego deema. Fataxmilhum, way xambaari, fatatraxuhum, way tuuraysaa, xaytu shaa Allahu, meeshuu Ilaahay doono. Uma yursilu llahu madara, roob buu Ilaahay dirayaa, laa yakun ma aha, laa yakunu, ma qarinhayo, minhu isaga beytun madarin, dada guri dhooba iyo walaa wabarin, guri ka samaysan dhogor midna, macnaha ma asturayo wey roobkaasi intuu leeyahay, ma mancinayo. Laa yakunu minhu, laa yamnacu minhu beytu madarin walaa madar walaa wabari, gurigaasi ma celin kara wey roobka. Fa yaqsilu larda, dhulkiibu mayraya, xataa yatrukaha, dhulkii intuu kaga tagay, kazalafa, kazalafa ma qorin oo faa kazalafa wey, qaaf bay qaybu qorayaan. Dhulkii intuu kaga tago iyadii oo yacnaha nadiif aha oo sibsib oo wasakdoodii iyo waxoodii oo dhan laga nadiifiyey weeyaan, saasuu kaga tegaya. Qolada qaarkoodna waxay leeyihin kazalafati kal mir'aati, muraayad nadiif oo kale. Weliba Nawawi saasuu isagu leeyahay, kal mir'aati oo kale iyagoo ah fii safaa'iha wa nadaafatiha yay kaga tegayaan. Uma yuqaalu lilardi, dhulkii waxaa loo odhan: ambati, ambiti, soo saar, tamarata, midhahaagi, waruddi barakata, barakadaadiina soo celibay dhulkii yaa la odhanaya. Fa yowmaidin, maalinta, taakulu lcisaaba, jamaacadu waxay ka cunaysaa, min arumaanati, hal rumaan ah ee dad idil hal rumaan ay ka wada cunayaan. Wayastadiluuna biqixfiha, qubkeedana way harsan, hal rumaana qubki. Wa yubaaraku fi risl, caanahana waa loo barakayn, xataa ina liqxata, hasha dhalayga, min alibili, geelidi, latakfi, waxay kafayn alfi ama min annaasi, makhluuqyo fara badan oo dad. Wa liqxata min albaqari, hal neefoo irmaanoo lo-ina, latakfi lqabiilata, qabiili kafayn, oo min annaasi dada. Wa liqxata min alghanami, irmaanka macaanku dhahaa ee adhigina, latakfi, waxay kafayn alfakida, junfo oo min annaasi dadka. Fa baynamaa hum kadalika, waqti ay saa yihiin, id bacata Allahu riixan dayiba, macnaha dabayl wanaagsan buu Ilaahay soo saari, fataakhudhum taxta aabaatihim, kilkilahooda hoostooda dadka muminiinta ay qabanoo, fataqbidu ruuxa kulli muuminin, Mumin kasta ruuxdiisa qaadi, wa kulli muslimin iyo muslim kasta. Wayabqaa shiraaru naasi, dadka kuwooda sharta badnaaba har iyo tahaarajuuna, iyagoo isfuulfuuliyo isboodi, fiihaa dhexdeeda, taharuj alxumur, dameeraha fuulidoodoo kale. Facalayhim taquumu saaca, dadkaasay saacaddu markaa ku qumi. Wabi qaala xadaana Caliy bnu Xujrin Sacdiyu qaala xadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Jaabirin walwaliid bna Muslimin qaala ibnu Xujrin wuxuu yihi, qaala ibnu Xujrin, Ibnu Xujri wuxuu yihi: dakhala xadiidu axadihima, labada nin waa Cabdullaahi bnu Zayd iyo Waliid bnu Muslim, midkood xadiidkiisu fii xadiidi laakhari buu dhex gala, way isdhex galeen. Can Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Jaabirin buu ka wariyey bihada lisnaadi naxwi maa dakarnaa, waxaan sheegnoo kale. Wazaada bacda qowli, hadalkii dabadiisa wuxuu kordhiyey laqad kaana. Marka ninka Caliy bni Xujri weeye, kii hore Zuhayr bu ay, wuxuu kordhiyey laqad kaana bihaadihi. Waxay qaybtii dambe Yajuuj iyo Maajuuja waxay odhanayaan laqad kaana bihaadihi, halkan maratan maa-un biyo ahaan jiray. Intaa markay dhahaan waxay ku daray uma yasiiruuna, way socon, xataa yantahu ilaa jabali lkhamar, buurta Jabalkhamar la yidhahdo intay ka gaadhaan, wahuwa jabalu Baytulmaqdis, Baytulmaqdis buuragteeda weeyaana. Fayaquuluuna, waxay odhan: laqad qatalnaa, waan dilay, man fil ardi, dhulka wixii ku sugnaaya, haluma kaale, falnaqtul man fi samaai, samada wixii ku sugnaana aan laynaa bay odhanayaan. Fayarmuuna, markaabay ganayaan, binushaabihim, leebabkoodii, ila samaai bay u ganin. Fayarudullaahu calayh, Ilaahay baa ku soo celi, nushaabahum, leebabkoodii, makhduubatan, iyadoo lagu dharway daman, dhiigo. Markaa wixii kor jirayna waan dhamaynay odhanaya. Wa fii riwaayati ibni Xujrin: fa inii anigu qad anzaltu cibaadan, addoomaan soo dejin buu Ilaahay yiri, li aniga ii suganoo laa yadaa liaxadin, ruux awood ayna ugu sugnaanin, biqitaalihim, dagaalkooda lala dagaalami karin. Waa qoladaa. Baabun fii sifati dajaali, dajaal tilmaantiisa iyo wa taxriimi lmadiinati caleyh, magaalada Madiina in laga xarimo, iyo wa qatlihi, dilidiisa, almumina, muminka uu dilay, iyo waixyaai, mumin inuu dilo uu soo noolay, waxaasoo dhan. Wabi qaala xadaana Camr bn Naaqid walxasan alxulwaaniy wacabd bni Xumaydin walfaado mutaqaaribatan wasiyaaqu, qaab socodka xadiidku licabdin buu u sugnaaday. Cabd bni Xumaydin qaala wuxuu yihi: xadaanii, waqaala alaakharaani: xadaana Yacquub wahuwa bnu Ibraahim bni Sacdin qaala xadaana abi can Saalixin can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutba ii warramay ana Abaa Saciidin Alkhudriya qaala wuxuu yihi: xadaanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yowma, nabiga maalin noo sheekeeyey, xadiidan dawiilan, xadiid dheer buu cani dajaali nooga sheegay. Fakaana fiima xadaana, wuxuu noo sheegay waxaa kamid ah, qaala wuxuu yihi: yaatii wuu iman, wahuwa muxaramun caleyh, dajaal waxaa laga xarimay hal yimaadee an yadkhula, inuu galo, miqaaba almadiinati, Madiina wadooyinkeeda. Fayantahi ilaa bacdi sibaaq, meelaha magaalada korkeeda meel sibaaq la yidhaahdo siile, halkaasuu ku intihoonaya, allatii taasoo tali madiinata, Madiina la xidhiira sibaaqdaas. Fayakhruju ilayhi, waxaa u baxaya yowmaidin maalinta, rajulu minhu huwa isagu khayrunaas, dadka ninka ugu khayr badan baa u bixi, aw min khayri naas, ama dadka kuwa u khayr badan kamida. Fayaquulu lahu, wuxuu odhan: ashhadu anaka dajaal, beenaale inaad tahay baan makhraati ka ahay, alladii kaasoo xadatanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xadiidu, nabiguna uu warkiisii noo sii sheegay. Fayaquulu dajaalu baa wuxuu odhan: ara'aytum, ka warrama, in qataltu hada, ninkan haddaad dilo, uma axyaytuhu, aan nooleey, atashukuuna fi lamr, arranka inaan Ilaahay maad ka shakaysan kule haddaan dila noolay? Fayaquuluuna, waxay dhihi: laa. Qaala wuxuu fayaqtuluhu, wuu dili, uma yuxyiihi, wuu noolay. Fayaquulu, wuxuu odhan xiina yuxyiihi, markuu noolaynayo, kolkuu nooleeyo ninkii, wuxuu leeyahay: wallahi baa dhaare, maa kuntu, maan ahayn, fiika, dhexdaada, qadu weligay, ashadda, mid ka daran, basiiratan, xagga aragtida, minii aniga alaana had war hadda unbaaban gartay inaad dajaalkii qumanaata, ilaa nin mid uu dili doono haddana noolayn baa laga sii warram. Qaala wuxuu yihi: fayuriidu dajaalu, wuxuu dooni an yaqtulahu, inuu dilo, falaa yusalladu caleyh, markaa lagu sallidi maayo. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yihi: wazaahidkiiya yuqaalu, waxaa la yidhaha, ina hada rajulu, ninkaasi huwa isagu Alkhadir weeye calayhi salaam, waa Khadir bal. Wabi qaala xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addarimiyu qaala akhbarana Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can Zuhriyi fi hada lisnaadi bimithli. Wabi qaala xadathani Maxamed bn Cabdillahi bni Quzaaba min ahli Marwa qaala xadathana Cabdullahi bn Cuthmaan can Abi Xamzata can Qays bni Wahbin can Abi Lwadaaki can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: yakhruju dajaal, dajaal baa soo bixiyo, fayatawajahu qablahu qibalahu, jihadiisa waxaa aadaya, rajulu min almu'miniina, nin mu'miniinta. Fatalaqaahu, waxaa ninkaa fatalqaahu, waxaa la kulmay, almasaalixu, kuwii hubaysnaa, masaalixu dajaali, dajaal ciidamadiisii hubaysnaabaa la kulmay oo fayaquuluuna lahu, waxay odhan: ayna tacmidu, xaggeed ujeedaa miya? Fayaquulu, wuxuu odhan: acmidu, waxaan u qasdayaa, ilaa hada aladii kharaja, ninkaas soo baxay dajaala. Qaala wuxuu uhi: fayaquuluuna lahu, ciidamadii ninkii mu'minka ah waxay u dhihi: awamaa tu'minu birabbina, oo rabbigeen sooma rumaysni? Dajaal bay u jeedaan. Fayaquulu, wuxuu odhan: maa birabbinaa khafaa, rabbigeen qarsooni kuma sugnay. Fayaquuluuna, waxay odhan: uqtuluuhu, dila. Fayaquulu bacduhum libacdin, barkood baa qaybta kale u dhihi: alaysa qad nahaakum rabbukum, rabbigiin miyuuna idinka nahyin, waa dajaale, an taqtuluu axadan, ruux inaad dishaan, duunahu, isagoo isaga idaan la socodsiin inaad dishaan soo laydinma diid? Qaala wuxuu yihi: fayandaliquuna bi, way la tegayaan, ila dajaali bay la aadi. Faidaa ra'aahu lmu'minu, mu'minkii mu'minkaa markuu arkaba, qaala wuxuu odhan: yaa ayuha naasu, dadal, haadaakani adajaalu alladii kii dakara rasuulullahi uu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yihi: faya'muru dajaalu bih, dajaal baa amri oo fayushabaxu, waa la jiifin, beerbeer baa loo jiif, saasaa loo seex beerbeer. Fayaquulu wuxuu yihi: khuduuhu, qabta, washujuu, War ninka qabta qumaata ninkii u dilo dak. Fa yuusacu dahru, dhabarkiisaa la ballaarin, iyo wa badnahu, calooshiisa, darban, garaac, qumaata loogu dhinac walba waa laga garaac. Qaala wuxuu uhi, fayaquulu wuxuu odhan: awamaa tu'minu bi? Hadda soo ima rumaysid? Qaala wuxuu uhi, fayaquulu wuxuu odhan: anta almasiixu la kala geeyo ee la kala rido. Qaala wuxuu uhi: uma yamshi dajaal, dajaal baa soconaya, bayna alqidcatayni, labadii qaybood dhexdood buu mari oo uma yaquulu lahu, wuxuu odhan: qum, kac. Fayastawi, haddana wuu istaagi, qaa'iman xaaladiya inuu sinaa. Qaala wuxuu uhi: uma yaquulu lahu, wuxuu dhihi: atu'minu bi? Ma rumaysan? Fayaquulu wuxuu odhan: masdadtu fiika ilaa basiiratan, aragti un baaban kuu siyaadsaday ina dajaal. Qaala wuxuu uhi: uma yaquulu wuxuu dhihi: ayuha naasu, dado, inahu laa yafcalu bacdii biaxadin, dabade ruux kuma samayn doono, min annaasi, dadka kamida, sidan oo ruux dambe wax ma yeeli kare. Qaala wuxuu ihi: fayaakhudhu dajaalu, dajaal baa qaban, liyadbaxahu, inuu gowraco haddana u qabo. Fayujcalu, waa la yeeli, maa bayna raqabatii, qoortiisa, iyo ilaa tarquwatii, kalxantiisa inta udhaxaysa, nuxaasan, nuxaas baa laga dhigo. Falaa yastadiicu ilayhi sabiila, waddo uu ku gowraco ma awoodo. Qaala wuxuu ihi: fayaakudu biyadayhi wa rijlayh, labada lugood iyo gacmuhu qabanoo, fayaqdifu bihi, wuu tuuraya. Fayaxsibu naasu, dadku waxay u maleen in anamaa qadafahu, inuu ku tuuro, ila annaar, ilaa wa inamaa ulqiya, waxaa lagu tuuray, fi ljannati, jannadi. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: haadaakaasi acdamu nnaasi shahaadatan, dadka shahaada ninka ugu weyn wey cinda rabbi alcaalamiin, shahiidnimadiisu u weyn. Baabun fi dajaali uu baab iyo wahuwa ahwanu cala Allahi caza wajal, iyo ilahay mid aada ugu fudud inuu yahay ilaah agtii ku ihaanaysa. Wabi qaala xadathana Shahaab bn Cabaadin alcabdiy qaala xadathana Ibraahim bn Xumaydin arwaas can Ismaaciil bn Abi Khaalidin can Qays bn Abi Xaazimin can Mugiirata bni Shucba qaala wuxuu uhi: maa sa'ala axadun annabiya sala allahu calayhi wasalam, nin nabiga muuna weydiinin buuri Mugiire, ee muuna nin weydiinin nabiga can idajaali akthara ka badan mima sa'altu, intaan weydiin. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: wamaa yansibuka minhu, adig kuma dhibayo, inahu maxaa kaa dhibay ama su-aal ka dhig, inahu isagu laa yadiruka, kuma dhibayeen, maxaad la rafaadsanta? Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan ihi: yaa rasuul Allah, inahum yaquuluuna, iyagu waxay leeyihiin, ina macahu dacaama wala nahaara, dacaam iyo webiyaal buu wataa. Qaala wuxuu yihi: huwa ahwanu cala Allahi min dalik, sidaa ilahay wuu kaga fudud yahay. Wabi qaala xadathana Surayj bnu Yunus qaala xadathana Hushaymun can Ismaaciil can Qaysin can Mugiirati bni Shucba qaala wuxuu yihi: maa sa'ala axadun nabiya sala allahu calayhi wasalam can idajaal, inay dajaal nabiga muuna weydiina, akthara mima sa'altuhu, intaan su-aalay ka badan. Qaala wuxuu yihi: wamaa su-aaluka, su-aashaadu maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan ihi: inahum yaquuluuna macahu, waxay leeyihiin iyagu, macahu maciisa waxaa jibaalun, buuro oo min khubsin, kibis, iyo walaxmin, hilib, iyo wanahrun webi oo min wanahrun webi oo min maain, biya. Qaala wuxuu yihi: huwa ahwanu cala Allahi min dalik, rasuulkaagi. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayr qaala xadathana Wakiicun xaa waxadathana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Jariir xaa waxadathana bnu Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan xaa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Yaziid bnu Haarun xaa waxadathana Maxamed bnu Raaficin qaala xadathana Abu Saamata kulluhum can Ismaaciil bihada isnaadi naxwi xadiidi Ibraahim bni Xumayd. Wazaada fii xadiidi Yaziida, wuxuu kordhiyey, faqaala wuxuu yihi: ay bunaya, wiilkaygii markuu ii waran. Baabu fii khuruuji dajaali, dajaal soo bixidiisa baab yahu mukthii fi lard, iyo dhulka intuu ku nagaanayo, wa nuzuuli Ciisa, Ciise soo degidiisa, wa qatlihi, iyo dilka Nabi Ciise uu dilay, iyo wadhaabi ahli lkhayri, ahlu khayrka tegidoodi, iyo waliimaan, dadku ahlu iimaanka inay dhammaan doonaan, iyo wa baqaa'i shiraarinaas, dadka kuwoodii sharka badnaa haridooda, iyo wa cibaadatihim, cibaadadii ay caabudi doonaan alawthaana, asnaam, iyo wa nafki fi suuri, suurka la afuufay, iyo wa bacthi man fi lqubuuri, qubuurta wixii ku sugan soo saaridiisa. Intaasoo dhan baa lagaga hadlay. Wabi qaala xadathana Cubaydullahi bni Mucaadin Alcambariy qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu can Nucmaan bni Saalim qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Yacquuba bna Caasim bni Curwata bni Mascuudin Athaqafi yaquulu isagoo: samictu Cabdallahi bna Camrin baan maqlay, walxaal jaa'ahu rajulu, nin u yimid, faqaala wuxuu yihi: maa hada alxadiidu, xadiidka waa maxay Cabdullaahi, aladii xadiidkaasoo tuxadidu bihi aad ka sheekaynayso? Taquulu, waxaad leedahay, ina saacata taquum, saacaddu way dhacaysaa, ilaa kada wa kada, saasaad leedahay. Faqaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Camr: subxaana Allah aw laa ilaha ila Allah aw kalimata naxwiha, naxwooda ama kelima lamida. Cabdullahi bni Camr wuxuu yihi: laqad hamamtu, waxaanan doonay, allaa uxadida axadan, ruuxna inaanan u sheekaynin, shay-an, shay, abadan, weligii. Maxaa yeelay axaadiitina ma fahmaysaan, xadiidkan ka warramayo aad leedahay buri waxaasan sheegtay adaan wax garanayn. Inamaa qultu, anu waxaan idhi buri, inakum satarawna, waxaad arki doontaan buri, bacda qaliilin, in yar dabadeed, amran cadiiman, arrin weyn baad arki doontaan baan idhi buri anigu. Yuxaraqu lbeytu, kacbadaa la gubi doonaa, wayakuunu wayakuunu, waxaase ahaan waxaase ahaan, waa wixii looga sii warram. Uma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yakhruju dajaal, dajaal baabu soo bix buu rasuulku yihi, fii ummati, ummadayda dhexeeda, fayamkuthu 40, 40 buu nagaanayaa, laa adrii, ma garanayo, 40 yowman aw 40 shahran aw 40 caama, 40 maalmood, 40 bilood, 40 sano madeed. Fayabcathu llahu Ciisa bna Maryam, nabi Ciisuu Ilaahay soo bixin, kaanahu Curwatu bnu Mascuudin baad moodaa u baldhaanagi. Fayadribuhu, wuu dalbaya, fayuhliku, wuu halaagiyo, isagaa dil. Uma yamkusu naasu, dadku way nagaanayaan, 7 siniina, 7 sano, laysa bayna thnayni, laba dhexdood iyadoyn ahayn, cadaawatun, wax cadaawad.
Uma yursil llahu riixan baaridatan, dabayl qabowbuu Ilaahay dirayaa, min qibali Shaami, xagga Shaam xaggeeda. Falaa yabqaa calaa wajhi lardi, dhulka korkiisa baaqi ku ahaan maayo, axadun ruux fii qalbihi, qalbigiisa uu yahay mithqaalu daratin min khayrin wa mithqaalu daratin min iimaanin ilaa qabadat, ruuxdaa dabayshaasaa qibloonaysa. Xataa low ana axadakum midkiin dakhala hadduu galo fii kabidi jabalin, yacnaha buur beerkeed hadduu galo, la dakhalatu calayhi, way ka dabageli dabayshaas, xataa taqbidahu, intay ka qiblood. Qaala wuxuu yihi samictuha min rasuulilah baan ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi fayabqaa shiraaru nnaas, dadka kuwooda sharka badan baa hari, fii khifati dayr, shimbir fudaydkii oo kale iyagoo ku sugan, iyo wa axlaami sibaac, dugaag caqliyadii oo kale. Shimbirku suu u fudud yahay meel walba uu isaga dhici. Shimbir waa qadaarato orodkiisa iyo caqli dad caqli dugaag leh, fudaydkuna fudayd shimbir leh yaa hari weeye macnaha loo jeedo. Laa yacrifuuna macruufan, macruuf ma garanayaan, walaa yunkiruuna munkaran, munkarna ma inkirayaan. Fayatamahalu lahum shaydaanu, shaydaan baa isu suray. Fayaquulu wuxuu odhan alaa tastajiibuuna, warmaad yeeshaan? Fayaquuluuna waxay dhihi famaa taamuruna, maxaadna amr? Fayaamuruhum bicibaadati alawthaan, asnaamta caabudideedu amri. Wahum fii dalik, haddana taa maceeda, daarun mid u dararayo weeye, risquhum, risqigood. Iyagoo noocaas haddana risqigoodi baa u dararayo, Ilahay baa arsuq. Cayshuhum, noloshooda, xasanu mid uu wanaagsan yahay wey cayshuhum, noloshooda. Uma yunfaqu fi suuri baa la afuufi, falaa yasmacu axadu, ruux ma maqlayo, ilaa asqaa wuu raaricin liitan dhinac, wa rafaca liitan, dhinacna wuu kor yeeli. Maxaa loo jeedaa? Qoorta dhinacna wuu koryeeli, kol sidaaba ruuxu u maqlo weliba wuu dhici. Markuu saa marka usii dhacayo luguntuu jebinayaayo, dhinacna wuu usii dhacaya. Markuu suurka maqlo dhinacii kalena hadda waa kor yeelaya, saas weeyaan. Qaala wuxuu yihi waawalu man yasmacahu rajulun, nin maqla ka ugu horeeya, yaluudu rajulun, nin weeyo, yaluudu hagaajinaya xawda ibili, geeliisa darkiisa. Qaala wuxuu yihi fayascaq, wuu suuxi, wayascaqu naasu, dadkuna way suuxi. Uma yursil llahu, aw qaala wuxuu yihi yunzilu llahu madara, roob buu Ilaahay soo deji, kaanahu aad moodo aqalu dhalli aad moodo, aw amase macnaha mid yaroo dhalliga aad mood, ama aad moodo awidil, waa yacnaha shaku raawi weeyo, raawi baa ku shakisan weeyaan. Kaanahu waxaad moodaa adhallu, saasaa marka weliba xadiid riwaayo kaloo kamaniyi rijaali, ragga manigoodoo kale riwaayada yaa jirta. Markii taa loo fiiriyo iyadaasaa u eg dhalligoo maniga rijaalka kale, awidilun way soo aroortay. Nucmaanu, Nucmaan baa ashaaku midka shakiye, kaanahu dallu awidillu yiri waa Nucmaan. Fatanbutu minhu, waxaa dhalanaysa ajsaadu naas, kolkuu roobkaasi do dadka jidhkoodibaa soo dhalan. Uma yunfaku fiihi ukhraa, mar kalaa la afuufi, faidaa hum qiyaamun yanduruuna, waaba iyagoo taaganoo fiirin. Uma yuqaalu waxaa la odhan yaa ayuha nnaasu haluma ilaa rabbikum, rabbigeenu kaala, waqifuuhum, joogsada, inahum mas-uuluuna, waa la su'aalayaa. Qaala wuxuu yidhi uma yuqaalu waxaa la odhan akhrijuu bacfa naar, naarta ciidankeeda bixiya. Fa yuqaalu waxaa la odhan min kam, imisaa la saari? Fa yuqaalu waxaa la odhan min kulli alfin 999, kunkii la arkaba 999. Qaala wuxuu yihi fadaaka kaasi yowman maalin yajcalu wildaana, caruurta ka yeelaya, sheeban kuwa ceeraysta. Wadalika kaasi yowma yukshafu can saaqi, waa maalinta dhudhunka la fay. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Bashaar qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Nucmaan bni Saalimin qaala wuxuu yihi samictu Cuqba bna Caasim bni Curwata bni Mascuud qaala wuxuu yihi samictu rajulan, nin baan maqlo, qaala u yidhi licabdillahi bni Camri inaka taquulu, adu waxaad leedahay, ina saacata, saacadu, taquumu wayaquumu ilaa kada wa kada. Faqaala wuxuu yihi laqad hamamtu, waxaan doonay, anlaa uxadidakum bishay, shay inaan idiin sheegin. Cabdullahi bni Camr bni Alcaas, inamaa qultu, waxaan idaan inakum tarawna, waxaad arki doontaan, bacda qaliilin, in yar dabadeed, amran cadiiman, arrin weyn. War waxaa idiin sheegay waxaan ahayn baad sheegaysa, uu fahmi baa idinku dhacay. Fa kaana, kolkiiba waxaa ahaaday xariiqulbeyti, kacbadii oo la gubo. Wuxuu lahaa waxaasaad arki doontaan, kacbadaa la gubi doonaa, saasaa dhic, kolkiiba kacbadii baa la gubi. Qaala Shucbatu wuxuu yihi haadaaka aw naxwga ama wax lamida. Qaala Cabdullahi bnu Camrin wuxuu yihi qaala rasuulu llahi baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam yakhruju dajaalu fii ummatii, dajaal baa ummadayda kasoo dhexbixi. Wasaaqa alxadiida bimithli xadiidi Mucaadi. Wa qaala fii xadiidihi wuxuu yidhi falaa yaqa axadun, ruux kuma harayo, fii qalbi, qalbigiisa uu yahay mithqaalu xabatin mithqaalu daratin min iimaanin ilaa qabadat, yiri way qibdoon. Qaala Maxamed bnu Jacfarin wuxuu yihi xadathanii Shucbatu bihada alxadiidi maraatin, marar buu ii xadiideeyey, wacarabtu caleyh, waana u bandhigay xadiidka, waan ku celceliyey. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Maxamed bnu Bishrin can Abi Xayaana can Abi Zurcata can Cabdillahi bni Camr qaala wuxuu xafidtu min rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam xadiidan baa rasuulka ka xifdiyey buuri Cabdullahi bni Camr, lam ansahu bacdu, dibna maana ka halmaamay. Samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquul, rasuulka walaan maqlay, ina awala alaayaat, calaamaadka kuwa ugu horeeya, khuruujan, soo bixidda, 10-ka calaamay waaweyn, duluucu shamsi min maqribiha, qoraxda maqrib ka soo bixi, wa khuruuju daabati cala nnaas, daabada dadka kusoo baxaysa way duxa, waqti barqin, Wa ayuhumaa maa kaanat, midooday labada ahaatee soo baxda, qabla saaxibatihaa, midda saaxiibadeeda ka hor, falukhraa, midda kalena, calaa ithriha, gadaasheeda iyo qariiban xaaliya midig. Midii soo baxda tii kalena way daba socotaa. Wabi qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr qaala xadathana abi qaala xadathana Abu Xayaan can Abi Zurca qaala wuxuu jalasa ilaa Marwaan ibn Alxakam, waxaa la fadhiistay bilmadiinati, magaalada Madiina, alaaatu nafarin min almuslimiin, saddex ruuxa muslimiintaa la fadhiistay Marwaan. Fasamicuuhu, Marwaan bay maqleen, wahuwa yuxadisu can ilaayaat, isagoo calaamaadka waaweyn ee qiyaamada ka sheekay. Muxuu yiri marka Marwaan? Ana awalaha, midka ugu horeeya, khuruujan, soo bixidda, addajaalu, ka taasu ka bilaabo. Faqaala Cabdullahi bnu Camri wuxuu yiri: lam yaqul Marwaanu, Marwaan muuna odhanin shay-an, waxba ma sheegin, waxba kama jira wuxuu sheegay. Heetma Cabdullahi bnu Camar buu la hadli karaa. Marka waxa uu sheegaye dajaal baa uga horeeya, lam yaqul Marwaanu shay-an, waxba ma sheegin buuri. Waa saa macno. Qad xafidtu min rasuulillahi, waan ka xifdiyey, sala Allahu calayhi wasalam, xadiidan lam ansahu, aana halmaamin, bacdu, intaa dabadeed. Samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquulu fadakara bimithli xadiidkiisii hore, duluucu shamsi uga horeeyey. Wabi qaala xadathana Nasr bnu Cali bn Jahdamiy qaala xadathana Abu Axmed qaala xadathana Sufyaan can Abi Zurca qaala wuxuu yihi: tadaakaru saaca, saacadii bay ka sheekaysteen, cinda Marwaan. Faqaala Cabdullahi bnu Camri wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquulu bimithli xadiidina walam yadkur duxan, muna sheegin. Baabu qisat ljasaasa, baasha jasaasada la oran jiray qisadeediibuu u baabya, ninkii dajaal warka u raadinaysa. Wabi qaala xadathana Cabdulwaarith bn Cabdisamad bn Cabdilwaarith waxajaaj bnu Shaacir kilahuma can Cabdisamad walafd licabdilwaarith bn Cabdisamad qaala wuxuu yihi: xadathana abi can jadi can Xuseyn bni Dakwana qaala xadathana bnu Burayda qaala xadathana Camr bnu Shuraxbil Ashacbi, taabicigii weynaa. Shacbigu waa kee? Shacbi Hamdaan, ree Hamdaan, jufadii shacbiga ka tirsanay. Annahu sa'ala, wuxuu weydiiyey, Faatimata binta Qays, gabadha ajaabika, ukhta Daxaak ibna Qays, Caamir Shacbi yaa wuxuu weydiiyey Faatima bintu Qays, ukhta Daxaak ibna Qays. Aad bay axaadiid kala duwan, qisooyin dhaardheer bay leedahay. Wa kaanad waxay ahayd min almuhaajiraati uwal, gabdhii horay u hijroodeen. Faqaala Caamiru Shacbi baa ku yidhi: xadithiinii, gabadh yaa ii sheeg, xadiidan, xadiidkoo samictiihi aad ka maqashay, min rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, laa tusnidiihi ilaa axadin gayri, ruux rasuulka keyrkii aadan u tirinaynin, sii marinaynin isaga oo ka maqasho. Faqaalat waxay tihi: lain shi'ta, haddaad doonto, la afcalana, waan fali. Faqaala lahaa wuxuu: ajal ajal, waan doonay, xadithiinii, ii sheeg. Faqaalat waxay tihi: nakaxtu, waxaan guursaday, ibna Almugiira, ina Mugiiraan guursaday, wahuwa min khiyaari shabaabi Qurayshin, Quraysh dhallinyaradooda ragga u wanaagsan baa yoomaidin, maalintaa. Fawsila, waa la asibay, fii awalil jihaad, jihaadka xaggiisa hore ugu dhintay, maca rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa tacayamtu, markaan agoomooday ama garoobooday, khadabanii Cabduraxmaan ibni Cawfin baa ii khudbeeyey fii nafarin min asxaabi rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Koox asxaabta Mucaawiya ku jiray, Abuljahli baa ku jiray. Waatii rasuulku ugu dhihi jiray Mucaawiya waa yacnaha waa sucluga kaana, isaga usha kaba dhigi maayo qarqarka gabadhii wey. Wa khadabanii rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulkuna wuxuu ii doonay bay tiri, calaa mawlaahi, mawlihiisi, Usaamata bni Zayd, ankixi Usaama waa kii kula. Wa kuntu waxaana qad xudidtu, mid la ii sheegay bay tiri, ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: man axabanii, ruuxii ii jecel, falyuxiba Usaama, Usaamana ha jeclaadana way jirta bay tiri, inuu rasuulku ninka ii jecel Usaama ha jeclaa. Falamaa kallamanii rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulku markuu ila hadlay, qultu waxaan idhi: amrii biyadig, taladayda gacanta adaa ku hayaa rasuulku ku yeer ee fa ankixnii, ii guuri, man shi'ta, ninkaa doonto. Faqaala wuxuu yihi: intaqili, u wareeg, ilaa Ummi Shariikin. Horta taqdiim iyo takhiir baa ku jira. Intaqili ilaa Ummi Shariikin, guriga Umu Shariik u wareeg. Markuu ilahay kolkii hore ciddo tirsanaysay ay u timid buu rasuulku yidhi: kabtaa ku ciddo tirso. Isagoo dheer waa kale isla Saxiix Muslimka aan ku soo maray. Wa Umu Shariikin imra'atun, islaam weeye, haniyatu, maalqabeen oo min al ansaari, cadiimatu nafaqat, nafaqadeedu ay weyntahay, fii sabiilillahi ay wax ku nafaqayso, gabadh maalqabeen oo wax bixisee. Yanzilu calayha, waxaa kusoo degaya, addifaanu, martida. Faqultu waxaan idhi: saafcalu, waan fali. Faqaala wuxuu: laa tafcali, ha falin, iskaga joog, gabadha ha u tegi. Ina Uma Shariikin imra'atun, islaam weeye, kathiiratu difaani, marti badan. Fa innii akrahu, anu waxaan an yasquda canka khimaaruka, inuu khimaarkaagu kaa dhaco, gambadu, aw yankashifa thawba, ama marada ay ka faydato, can saaqayka, labadaada dhudhunoo, fa yara alqawmu minka, qoomka meeshaa ku sugan iyo dadka martidii ay arkaan, bacda maa takrihiina, waxaa nacaysa barkii. Walaakin intaqili, waxay u wareegtaa, ila bni camika Cabdillahi bni Camri bni Ummi Maktuum, ninkaa indhoolada ilmadeerkatiin gurigiisa tag. Wa huwa isagu rajulu, nin weeye, min bani Fihrin, Fihri Qurayshin baan u jeedaa. Wahuwa isagu min albatni, reerkiibuu kamid yahay, alladii reerkaasu hiya iyaduba minhu, isaga ay ka dhalan, waa isku reer wey, waa ilmaadeen. Fantaqaltu ilayhi, isagaa u wareego. Falama nqadad ciddatii, ciddadii markay go'day, samictu nidaa almunaadi, mid dhawaaqaya dhawaaqii baan maqlay, munaadi rasuulillahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka kiisii dhawaaqayo oo dhoole, yunaadi u aadaamay asalaata jaamica yuu ku dhawaaqaya.
Fakharajtu ila lmasjidi baan u baxay, fasallaytu maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan la tukaday. Fakuntu fii safi nisaai, haweenka safkoodaan ahaa, allati taasoo talii la xidhiidha duhuural qowmi, ragga dhabaradooda. Falamaa qadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam salaatahu, nabigu salaadiisii markuu dhameeyey, jalasa cala lmimbari buu ku fadhiistay, wahuwa yadxaku, isagoo qosli. Faqaala wuxuu yihi: liyalzam kullu insaani, ruux walba ha laazima musallaa, meeshuu ku tukaday. Uma qaala wuxuu yihi: atadruuna lima jamactukum? Waxaan idin kulmiyey maad garanaysaa? Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yihi: inii wallahi waa naale maa jamactukum, maana idin kulminin liragbatin, jacayl aan wax idin jeclaysiinayo, walaa lirahbatin, cabsigelin minna, walaakin jamactukum, waxaan idin kulmiyey liana Tamiiman Iddaariy, saxaabiga Tamiim Daari, kaana rajulan nasraaniya, nin nasraani u ahaa. Fa jaa wuu yimid oo fabaayaca, waa ila mubaayacoodo, wa aslama, wuu islaamay. Waxadaanii xadiidan, xadiid buu ii sheego, waafaqa, waafaqay alladii kii kuntu aan ahay uxadiidukum, mid idinka sheegay, can Masiix Dajaal. Tamiimudaari yaa xadiid aan idiin sheegi jiray mid lamidu arkay oo uu sheegay, bal hadda aad dhegaysataan. Xadaanii, wuxuu ii sheegay rasuulku anahu rasuulkada ka werinay Tamiim Daari. Marka iyadu gabadhan rasuulkay ka qaadaysaa, rasuulkuna Tamiimudaari uu qisadii uu ka maqlay yuu u sheegayaa saxaabada. Xadaanii anahu rakiba, inuu fuulay uu ii sheegay Tamiim, fii safiinatin baxriyatin, dooni badeed buu fuulay, maca 30 rajulan, 30 nin macooda, min Lakhmi, reer Lakhm, iyo wajudaami. Falaciba bihim lmawju, mawjkii baa la ciyaaray hiriirkii, shahran, bil, fi lbaxri, badda dhexdeeda. Uma arfau, waxay magan galeen oo u dumeen, ilaa jaziiratin fi lbaxr, jasiirad badda dhexdeeda, xataa maqribi shamsi, ilaa quruubi shamsi, qoraxda dhicideeda inta kaa. Fajalasuu fii aqrabi safiina, doonta xaggeeda dambay fadhiisteen. Fadakhaluu jaziira, jasiiradii bay galeenoo falaqiyatum, waxaa la kulantay daabatun, daabado, alhabu, oo yacnaha waxaa weeye dhogor badan, ama alhabu tin adagna waali, kathiiru shacari, timaheedu ay badan tahay. Laa yadruuna, ma garanayaan, maa qubuluhu, qubulkiisu wuxuu min duburihi, dabadii meel kasoo jeedo male, tintiibaa meel walba shaash ku noqotay, daba iyo qubul lama kala garan, min kadrati shacari, tinta badineeda daraaddeed. Faqaaluu, waxay dheheen: weylak, weylak, hoogaadi maanta maxaa tahay adigu daabadii? Faqaalat, waxay tihi: ana aljasaasatu, jasaasaa la yidhaah. Qaaluu, waxay dhaheen: wama aljasaasa, wa maxay tahay jasaasa? Qaalat, waxay tihi: ayuha alqowm, qoomkano, indaliquu ilaa hada rajuli, balkacyo ninkaa aada, fi dayri, dayrka ku sugan, ninkaa dayrka jooga, fa inahu isagu ilaa khabarikum, warkiina, bil ashwaaq, aad buu ugu cishqisan yahay. Qaala wuxuu yihi: lamaa sama lana rajulan, nin markay noo magacaawday, fariqnaa minhaa, waaban ka argagaxnay, an takuuna shaydaanatan, shaydaan inay tahay. Qaala wuxuu yihi: fandalaqnaa, waan tagnay, siraacan, xaalan ay kuga degdegaya, xataa dakhalna dayr, dayrkii intaan ka galla, fa idaa fiihi, waxaaba ku sugan, acdamu insaani, ruux insaan ruuxii ugu weynaa oo ra'aynaahu, aan aragna, qad u weligan, khalqan, xagga abuurka ruux ugu abuur weyn, wa ashaddu, kii ugu daraa, wihaaqan, xidhxidhka. Majmuucatun yadaahu, labadiisa gamcood waxaa lagu kulmiyey, ilaa cunuqi, qoortiis yaa lagu xidhxidhay, maa bayna rugbatayhi, labadiisa low ilaa kacbey, labada anqow intii ka ana, bilxadiidi baa ku xidhan oo meel walba waa laga xidhxidhay. Qulnaa, waxaan idhi: weylaka maanta wahuuga maxaa lahay? Qaala wuxuu uhi: qad qadartum calaa khabari, warkayga waad awoodaana, fa akhbiruunii, bal idinku hata ii warrama, ma antum, maxaa tihiin? Qaalu, waxay dhaheen: naxnu unaasu min alcarabi, dad carabana, rakibnaa fii safiinatin baxriyatin, doonidan baddaan soo koro, fasaadafna albaxra, baddii baan haleelay, xiinaka kalena markuu baddu uu hireeyey ee yacnaha biyuha isdhex yaacay ee dabayshu badan. Falaciba bina almawju, hirkii baa nala ciyaaray, shahran. Uma arfacnaa ilaa jaziiratika haadihi, jasiiradaabaan soo magan galay. Fajalasnaa fii aqribiha, doonta xaggeeda dambaan fadhiisan, ama macnaha jasiiradda xaggeeda. Fadakhalna aljaziirata, jasiiradii baan galloo, falaqiyatna daabatun baa nala kulantay, alhab, daabadaasoo shaash bad, kaiiratu shacri, tinteedu ay badantahay, laa yudraka qubulu min duburi, qubulkiisa iyo dabadiisa lama kala garanayo, min kadrati shacar. Faqulnaa, waxaan ihi: weylaki maa anta, maxaa tahay? Faqaalat, waxay tihi: ana aljasaasatu. Qulnaa: wama aljasaasa? Qaalat, waxay tihi: icmiduu ilaa hada rajuli, ninkaa u qasta, fi dayri ku sugan, fa inahu ilaa khabarikum bilashwaaqi. Faaqbalnaa ilayka siraacan wafazicnaa minha walam na'man, maanaan ka aamin noqon, an takuuna shaydaana inay. Faqaala wuxuu yihi: akhbiruunii, bal iga warrama, can nakli Baysaan, meeshii Baysaan la ohan jiray, beeraheeda iyo dhultimireedkeeda bal ka warrama. Qulnaa, waxaan idhi: can ayi shacnihaa tastakbir, xaggeed ka warsanaysaa tuulada oo shacnigeeda teed rabtaa? Qaala wuxuu yihi: as'alukum can nakliha, beertimireedeedi baa idin weydiiyey, hal yusmiru, miyuu miro dhaliyaa? Qulnaa lahu nacam baanu nidhi. Qaala wuxuu yihi: amaa inahu yushiku, waxaa dhow, allaa tusmira, inayna miro dhalinin. Qaala wuxuu yihi: akhbiruunii can buxayrati Dabariy, badii Dabariye, badyarowgi ka warrama. Qulnaa, waxaan idhi: can ayi shaniha tastakbir, maxaad ka warsan ugu jeedaa? Qaala wuxuu yihi: hal fiihaa maaun? Qaalu, waxay yidhahdeen: hiya kaiiratu lmaa, mid biyo badan wey. Qaala wuxuu yihi: amaa ina maaha, biyaheeda yuushiku, waxaa dhow an yaruuna inuu tahay. Qaala wuxuu yihi: akhbiruunii can cayni Zuqar, isha Zuqar bal ka warrama hadda. Qaala wuxuu yihi: can ayi shaniha tastakbir? Qaala wuxuu yihi: hal fi lcayni maaun, ishii durdurkii biyo ma ku sugan yihin? Hal yasracu maau ahliha, Ehelkeeda ma ku abuurtaan bimaa ilcayni, isha biyaheeda? Qulnaa lahu nacam, hiya kaiiratu lmaa, waa mid biyo badan baan nidhi, wa ahluha yazracuuna min maa'iha, dadka deganna way ka beertaan biyaha. Qaala wuxuu akhbiruunii can nabiyi lummiyiin, soo dhaadhaca Carabta nabigeeda iga warrama, maa facala, muxuu falay? Qaala waxay dhaheen qad kharaja min Makata, Maku ka soo baxay, wanazala Yasriba, Madiinu degay. Qaala wuxuu yihi aqaatalahu alcarabu, carab ma la dagaalameen? Qulnaa nacam. Qaala wuxuu yihi kayfa sanaca bihi, muxuu ku sameeyey? Fa akhbarnaahu annahu qad dahara, inuu ka guulaystay baan u sheegnay, calaa man yelihi, dadka la xidhiidho, min alcarabi, wa adaacuuha ay yeeleen. Qaala lahum, wuxuu yidhi qad kaana dalik, kaasi miyuu ahaada, ma dhaco, ma lala dagaalamo? Qaala wuxuu yihi nacam. Qaala wuxuu yihi ama ina daaka, kaa inay adeecaan yaa khayran lahum u khayr badan, an yudiicuuhu, inay adeecaan baa u khayr badan ka bedel. Wa inii mukhbirukum canii, anu waxaan idinka warramayaa buu, inii anigu ana almasiixu baan horta masiixu dajaal. Wa inii ushiku, anigu waxaa dhow an yuudana li, in la ii idno fi lkhuruuji, bixitaan. Deedna fa akhruja, waan bixo, fa asiira fi lardi, dhulkaan dhex socono, falaa adaca qaryatan, tuulo ka tegi maayo, ilaa habatuhaa, waan ku hobo, fi 40 leylatan, 40 habeen, hayra Makata, Maka iyo wadaybata, Madiine mooyeen, fahumaa muxaramataani, labadaa waa laga xarimay, calaya, korkayga, kiltaahumaa, labadooda. Kulamaa aradtu an adkhula, mar alla markaan doono inaan galo, waaxidatan mid aw waaxidan minhumaa, labadooda mid kamida, istaqbalanii malakun baa isoo qaabili, biyadihi sayf, gacantiisa sayfi ku sugan tahay, saltan xaalay tahay mid galla, yasudunii canha, wuu iga mancinayaa. Wa ina calaa kulli naqdin, wadada la arko waxaa ku sugan oo minhaa, wadooyinka kamida Madiina, malaa'ikatuna yaxrusuunaha, ilaalina. Qaala waxay tiri qaala rasuululahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, walxaal dacana bimikhsarati, bakooradiisa uu ku duray, fi lmimbari, mimbarka saa ugu turqayba, wuxuu haadihi daybatu, haadihi daybatu, haadihi dayba, yacni almadiina, tani waa dayba. Alaa hal kuntu, ma aha, xadadtukum dalik, war warkaa hore ma idinku sheegay? Faqaala naasu, dadkii waxay dhahaan nacam. Fainahu, rasuulku wuxuu fainahu acjabanii, waxaa iyaab geliyey, xadiidu Tamiimin, Tamiim xadiidkiisii, annahu isagu waafaqa, inuu waafaqay, alladii kii kuntu uxadiukum canhu, aan ahaa mid idinka sheekeeyo, wa can ilmadiinati, Madiiniya, wa Makata, warkaan idinka sheegi jiray. Alaa inahu fi baxri Shaam, badda Shaam buu ku sugan yahay miyaa ninkaas, aw fi baxri Lyaman? Laa, maya, bal min qibali lmashriq, xagga cadceed soo bax buu ku sugan yahay. Maa huwa, maada zaa'ida ka dhig, maa huwa isagu min qibali lmashriq buu ku sugan yahay. Maa huwa min qibali lmashriq, maa huwa kuma sugno xaggaa, xagga mashriq buu jiraa. Waa umaa biyadiina wuxuu ku ishaaray ila almashriq. Qaalat waxay tiri faxafidtu hada min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, warka anaa rasuulka ka xifdiyay tiri gabadh. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Xabiib alxaarifiy qaala xadathana Khaalid bnu alxaaris aljaymiy Abu Cuthmaan qaala xadathana Quratu qaala xadathana Siyaar Abu Xakam qaala xadathana Shacbiyu qaala wuxuu dakhalna calaa Faatimata binti Qaysin baan u gallay, faatxafatnaa, waxay noo hadiyeysay, birudaban, rudab hoobaana, yuqaalu lahu rudab bnu daabin la yidhahdo, waa nooc kamid a rudabka Madiine. Wa asqatnaa, waxay naga waraasday, suwayqa sultin, sareenka maaragtay sawiiq laga sameeyey, basadii sharaab laga sameeyey weeye. Fasa'altuha, waxaan weydiiyey, can ilmudallaqati alaaan, islaamta saddex la furay, ayna tactadu, intay cidda tirsan? Qaalad waxay tihi dallaqanii baclii alaaan, ninkaygibaa saddex ugu furay. Faadina liya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu idnay, an actada fii ahli, inaan ku cidda tirsan. Marka dhowr, ayna tactad, xaggey ku cidda tirsan gabadha saddex lagu furay? Ninkaygaa saddex ugu furay, ehelkayga inaan ku cidda tirsadaa laga marta, waa arrin iyada gooni ku ah. Qaalad waxay tihi fanuudiya fi nnaas, dadkaa loo dhawaaqay, an salaata jaamica. Qaalad waxay tihi fandalaqtu, waan tegey, fii man dalaqa, dadkii tegay macooda oo min annaasi, dadkaa. Qaalad waxay tihi fakuntu fi safi lmuqadam, safka ugu horeeyaan ahaa, min annisaai, haweenkii, wahuwa isagu safkaas yeli wuxuu la xidhiiraa almu'akhara, midka la gadaal mariyo, min arijaali, ragga. Qaalad waxay tihi fasamictu nabiya sala allahu calayhi wasalam wahuwa cala almimbari yakhtub, rasuulkoo mimbarka saaran oo khudbayno. Faqaala wuxuu yidhi ina banii cammin, niman ilma adeera oo Tamiimini Daariyi u sugnaaday yaa rakibuu fi lbaxri, badday koreen. Wasaaqa alxadiid wazaada fiihi, wuxuu ku kordhiyey. Qaalad waxay tihi fakaanamaa anduru ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waaba anigoo nabiga fiiri, walxaal ahwaa bimikhsarati, bakooradiisi uu ku hubiyey, ila alardi, dhulka, oo waqaala uu yihi hadihi daybatu, yacni almadiina. Wabi qaala xadathana Alxasan bnu Caliyin alxulwaaniy waaxmed bnu Cuthmaan annawfariy qaala xadathana Wahb bnu Jariirin qaala xadathana abi qaala wuxuu yihi samictu Ghaylaan bna Jariirin baan maqay yuxadiثu can Shacbiyi can Faatimata binti Qaysin isagoo ka sheekeen. Qaalad waxay tiri qadima calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam Tamiim Daariy, yaa rasuulka usoo galay. Faahbara rasuul Allahi buu u warramay sala allahu calayhi wasalam annahu rakiba albaxra, badda inuu koray Tamiim, fataahad biha, ay la wareertay, safiinatu, doontiisii, fasaqada ilaa jasiirati, jasiirad uu ku dhacayo, fakharaja ilayha, oo soo baxay, yaltamisulmaa, isagoo biyo raadi. Falaqiya insaana, ruux uu la kulmay, yajuru shacrahu, tintiisi jiiday. Waqtasal xadiid, xadiidkii buu ka qisay, ruuxaas waa dajaalkii ula kulmay. Wa qaala fiihi, wuxuu yidhi xadiidka dhexdiisa, uma qaala wuxuu yidhi amaa inahu low qad udina lii, haddii la ii idnabu dajaal yidhi, fi lkhuruuji qad wadi'tu lbilaada, magaalooyinka o dhan baan ku joogsan ku lahaa dhammaan, hayra daybata mooye. Fa akhrajahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Tamiim buu rasuulku u bixiyey, ila naasi, dadka, inakeen Tamiim oo dadka hadda aduu warranti. Faxadathahum, Kolkaasuu u sheekeeyey. Qaala rasuulku wuxuu yihi: haadihi Daybatu wadaaka Dajaal, tani waa Madiine, kaana waa Dajaal. Wabi qaala xadathanii Abu Bakr bn Isxaaqin qaala xadathana Yaxya bn Bukayrin qaala xadathana Mugiira can Ilxisaamiyi can Abi Zinaadi can Shacbiyi can Faatimata binti Qays ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qacada cala mimbari, mimbarkuu ku fadhiistay. Faqaala wuxuu yihi: ayuha annaasu, xadathanii Tamiim bnu Daariyi baa ii sheekeeyey ana unaasan min qowmi, dad reerkooda, kaanuu inay ahaadeen fi lbaxri fii safiinatin lahum, doon iyaga u sugnayd, fankasara bihim, way la jabtay. Farakiba bacduhum, barhkood baa koray, calaa lawxin min alwaaxi safiinati, doonta looxyadeedii loox ka mid ee koreyno. Fakharajuu ilaa jaziiratin fi lbaxr, jasiirad badda ay u baxeen. Wasaaqa alxadiid. Wabi qaala xadathani Caliy bnu Xujrin Sacdiyu qaala xadathana Alwaliid bnu Muslimin qaala xadathani Abu Camrin can Ilawsaaciyi can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxa qaala xadathani Anas bnu Malikin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laysa min beledin, magaala ma jirta, ilaa sayadahu Dajaalu, Dajaal baa geli doona, ilaa Makata iyo walmadiinata mooyeen. Walaysa naqbun, wadda ma jirto, min anqaadiha, Madiina wadooyinkeeda, ilaa calayhi malaa'ikatuba asaafiina xaalihin kuwa saf taxrusuha, malaa'igtaa ilaalinaysa. Fayanzilu bisabakha, meesha Sabakha la yidhahdo degiyo Madiine xagga Shaamka u dhow. Fatarjufu lmadiinatu, magaalada Madiinaha ruxaan, alaaa rajafaatin, saddex geliid. Yakhruju, deydna waxaa u baxaya, ilayhi Dajaal, minha, min almadiinati ka bix, kullu kaafirin wa munaafiq, wixii xumaa oo dhan baa isaga u bixi. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Yunus bnu Muxamedin can Axmed bni Salamata can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxa can Anasin ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi, fadakara naxwu gayra anahu qaala wuxuu yihi: fayatii, wuxuu tegayaa Sabakhat aljuruf, meesha Sabakhat aljuruf la yidhaahdo, Madiine xagga Shaamka. Fayadribu, wuxuu yeerayaa, riwaaqahu, teendhadiisa. Ariwaaq muuna qabanin, laakiin waxaa weeye alfusdaaq. Wuxuu qaban ma jira sharax kale yahay Nawowiga mooye. Khayro ma dhigay, waa kaa saas wey. Fayadribu hadda Nawowiga wuxuu leeyahay wayadacu hiqalahu, culayskiisu halkaa dejin, lakin waxaan jeclahay inuu riwaaqa guryaha teendhada ah weeyaan. Wa qaala wuxuu yihi: fayakhruju ilayhi, waxaa u baxaya, kullu munaafiqin, munaafiq kasta iyo wa munaafiqatin ba u bixi. Allah subxana wa tacaala.